Dagaalada iyo waxaa siyaasadda ay iyagu isku haystaan isagoo dhexgelaya maad aragtay? Waa no. Suudaan de waa Suudaan, waa Carabte, inagoo Carab ma nihin. Suudaan waa Carabta madmadow. Suudaan say faraha ugula dhex jira, waxna uma qabtaan. Labaa loo kala qaybiyey. Ma Carabbaas oo kane Carabi ba ku wada hadlaan, iyagoo wada Carabe. Intaad iga taqaano adaa igaga wanaagsan inaabtidayay, laakiin waddankayga iyo marka la arko danuhu leeyahay iyo halkuu soconayo, meeshan doonaa la gelaya. Siyaasadiintiya iyo dowladduna way ogyihiin maxaa inaga inooga dambeeya inaan iska warwarno, inagoo iska joogno oo aragta nin intuu Hargeysa ka tegay soo leynaya Carab. No, ma jirto. Nin ka tegay Burco maad aragtay, ama Berbere ama meeshuu doonaba ha ka tagay ama Boorama oo Carab soo leynaya? No. Dagaalada iyo waxaa siyaasadda ay iyagu isku haystaan isagoo dhexgelaya maad aragtay? Waa no. Suudaan de waa Suudaan, waa Carabte, inagoo Carab ma nihin. Suudaan waa Carabta madmadow. Suudaan say faraha ugula dhex jira, waxna uma qabtaan. Labaa loo kala qaybiyey. Ma Carabbaas oo kane Carabi ba ku wada hadlaan, iyagoo wada Carabe. Intaad iga taqaano adaa igaga wanaagsan inaabtidayay, laakiin waddankayga iyo marka la arko danuhu leeyahay iyo halkuu soconayo, meeshan doonaa la gelaya. Siyaasadiintiya iyo dowladduna way ogyihiin maxaa inaga inooga dambeeya inaan iska warwarno, inagoo iska joogno oo halkaa iska fadhina inaan iska warwarno horta maaha. Dad baynu dirsanay, dad ba inoo shaqaynaya, dadka inagaa dooranay. Waxa weeye dee xukuumaddaasi meesha waxa kasii dambeeya shacab iyaga lafdigooga in la ogaado wey, oo la ogaado in meesha shacab joogo, ciidan qaran joogo, nin kastaba la ilaalinayo. Wixii gantaala mise baqasho gantaalka aniga Yaman igaga soo duulaya, anigu ma Yaman baan duqeeyey? Ma Yaman baan anigu la sheekaystaa? Carabtaaba duqeynaysa, Sacuudigaababa duqeeyey, baabiyeybi. Imaaraad maanaga duqeeyey? May. Iiraan maanaa duqeynaya? Waa maya. Marka haddaan la heshiiyey qaar ka mid a de dowladihii caalamkaabaan ka mid ahay, waan usii diyaargaroobaya aniga laftigaygu. Diyaargarowgana intii la arkayay waa laga arkay, si wanaagsan ba lagu sii diyaargaroobay. Waxa weeye in laga sii degdego maaha wixii halkaa imanaya ah u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Horta taa waa la sugaya. Weliba xataa ictiraafka laftigiisa lama baaskarin, lama horgeyn, sharciyo ma iman ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay waxyaaba badan kala saxiixdeen, iskuma iman. Ciidamo hadday noqoto in wax lagu bedelinayo, in la iska sii boodo maa. Carab maxaa lagaga baqi? Carab iyagaaba imaka u niikinayaba, iyagaa u niikinaya. Sacuudiga ugu weynaa adduunka ugu lacagta badan ayaaba u niikinaya. Marka hadalka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Caabiyo, horta malay maqlayaa? Saniyo muudkaa ka daba hadlaya, waa ma lays maqlaa?
Waa lagu maqlaya, lagu maqlaya.
War heedhe.
Waa lagu maqlaya.
Xitaa muudkii baan iska qaadi kari waay moogtay oo shaashadii baa istaagtay, waa lagu maqlayaa.
Oday Caabina waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamantiin.
Intaan
May maqlaysaan inaade? Xitaa muudkii baan iska qaadi kari waay moogtay, shaashadii baa adkaatay ee ku socday inaad.
Ha, maya, waan garaacayna, waa shaashadana garaacade inta hoosta joogtayna dhegeysanayso, ma fahante? Marka waxa weeyi, marka horta laga hadlo, annaga Carab waxba nagama gelin. Carab halkaasay taallaa. Intii dastuurka iyo waxaynu kusoo noqonnaa arrimihii kale, dastuurka in loo
Hal kelmad ku dhex marsaa.
Waaba soo gabagabeynaya.
May, waar may, qolku waa iska yaryahay Caabiyo. De hadduu qolku moderatorkan waa odayga aar iyo odayaal badan baa iyaga hoos fadhiyo midhaxasiyo ninkii Caabi midhaa xaggiisa wax ka khaldan yihin midhaa yaa ku soceen DJna.
Bay waa soo gabagabeynaya. Marka hadday noqoto tii dastuurkana in badan baynu ka hadalnay. Reer Somaliland wixii dantooda inay ka hadlaan weeye, waana ku qasbannahay.
Waanad ku saxsaneed Caabiyow inaad qolkaa usoo furto in dastuurka laga hadlo, rayiyo badan oo kala duwan aad dhegeysato. Carab anaga waxbay gema gelin. Anigu kumama dirsanaynba systemka. Carab hadday doonayso iyaga wax isku dari lahaa, iyaga walaaladooda caawin lahaa. Aniga waxa weeyaan kii Soomaaliga ahaa ee walaalkaya baan kasoo cararayba. Haddaba baadi shaydaan baad sheegaysaa, kaad aragtaan dabku hadduu baxayo lagu yidhahdo gacmaha kugu gubanaya.
DJ, may maqlaysaa hadda? May maqashaa?
Somaliland oo Somaliland baa waxa weeyaan ku horumaraysa dee dabka la gacmaha waa ka baxay waan ku socda.
Hadda Ha, may maqlaysaa? Ha, anigu dee waxaan u fahmay inantaa hadalkeeda dastuurka maanta xaaladaha lagu jiro Carab waxbay nagama gelin, waa run, manaynaa haysana de, laakiin iyagun bayna haysto meelaha kasoo hadlayay oo dowladnimadeenna diidanaa. Laakiin waxaan u fahmay xilligan iminka aynu ku jirno waa inaynu ka shaqaynaa adkaynteenna dowladnimadeenna oo is ilaalino oo howlaha inoo socdo marka wax inoo kordhaanba cadow baynu yeelanaynaaye, aynu ka shaqayno adkaynteenna iyo midnimadeenna iyo horusocodkeenna oo aan waxyaabo kale lagu mashquulin. Dastuurka iminka xitaa aynu ka hadlayno xilligan iminka aynu ku jirno munaasib kuma ahaba iyadu aan u fahmay hadalkeeda, waayo xilli salka dhulka lagu hayaba maaha. Marka dee anigu waxaan u arkay inay si wanaagsan ugu hadlaysay oo usoo jeed. Marka aniga khadka iga xun baan u malaynayaa, ku socda oo isu dhiibdhiiba in adeer oo isu soo gaabiyana.
Anigu iminkaan hadlay, ku socda, ku socda Fiime iyo ilma iyo ku socda.
Ah, warmaya waa islaamay. Anigu kolley dooda iga horreyso haddan baa soo galay. Markaa waagi waxaa soo qaba cadow jabiye iyo odayga aar iyo rag badan halkaa iga muuqda iyo ninkii Xamarina markaa berore laftigiisa igu dambeysayoo lagu yidhi hadda ninkii baa waxa weeye tol baa noqotay beri isagoo mogtay isagoo waxa weeye isagoo reer koonfureedaan ogaa. Ah, bal ku socdaa waa odayaasha wasalaamaya.
War Xamar iyo Cadow Jabiyo, soo dhawaada, wada salaamayaa. Bal ii warrama Xamar oo bal warram, maxaad haysaa? Waxaan malaynayaa anay wax iga khaldan yihiin.
Dooda naga duwageeya ama Soomaali weyn baa ka hadlayseen mise dastuurka Somaliland?
Mareedhe, ma la ismaqlayn? May maqlaysaa?
Adigoo lagu maqlaa.
Haa, maye, waxay ahayd dooddu way
Dooda dooda caabi baa meel hoos ka soo hadlaya.
Dooddu way badnayd. Waxa laga hadlay dastuurka, waxa laga hadlay arrimihii koonfur, waxa laga hadlay gobolladii. Marka dooddu way badnayd, intii ugu badnayd waxa laga hadlayay dastuurka iyo arrimaha furitaankiisa. Marka waa kaa qof kastaaba meel buu kala jiidayay. Meesha waxa weeyaan markii hore un waxa lagu hayay doodii dastuurka in la furo.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Maxaad haysaan? Dastuurkan la furayo dee waxa dad baa siyaasad baa waxa laga wataa niman maaragtaa maamul la baxayoo dee khaatimo aho banka qiyaamaha jambal loo dhigayaa, iska fahma wax markaasaa jambal loo dhigaya kuwaa shay naloo furo dastuurka Somaliland. Inta dastuurka la furo sida wax loo qaybsanayo aan waxyaabo badan in la saxo, maxay ahayd magaca Somaliland ba la bedelo oo dee dalkan historygiisa awal dee Somaliland dee loo diidanaa in la bedelo. Hadda historygiina waa annagaa dee historygeenii adduunku wada qaatay. Hadda Somalilantanba waynu ka guuraynaayo dee dalkan Horn Africa ku yaala coastka ugu line ugu dheere coast Horn Africa annagaa ku fadhina ee horta magacan aynu ka bedelno, af Soomaaliganana aynu ka darno oo af Ingiriis ya.
Oo maxaa maxaan loo baxnaa Jamhuuriyadda Makarobo maxay ahayd?
May, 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 Horn Africa, Horn Africa. Hadda South Africa oo kale soo wadanka South Africa la yidhaahdo dee destinationka uu ku yaalaa magaca loogu magac daray. Ah, dee dadka South Africaanka ah magac kale loomaba qaadinba, meesha ay ku taallaa ayaa magaceedu ay tahay. Wadka Somalilandna waxay ku taallaa dee Horn Africay ku taallaa, hoonka yare koonahaasa waxa weeye waa meesha ugu dee coastiga line. Marka Horn Africa loo bixinayaa oo dee mataqaanaa af Ingiriisa. Soomaali dambe iyo Somaliland waa maxay iyo Soomaaliya iyo waxaan la isku dhex qasi maayo mar dambe.
Marka Horn Africana dee waxaa la odhanayaa Jamhuuriyaddii Somaliland ee 60kii British Protectorate ayaa haddana magacaa qaadatay. Marka
Maxaad leedahay marka Jamhuuriyadda Geeska Afrika aad leedahay?
Waa Horn Africa meaningkeeda Hoonka Africa meesha hoon.
Home Home way Ingiriis Jamhuuriyadda Geeska Afrika noqonaysaa.
Haa, dee East Africa noqon maysa, laakiin hoonkay noqonaysaa. Hoonkaa yar baa annaguna dee coastlineka ugu dheer hoonka annagaa ku fadhinaa oo 800 iyo dee mataqaana 50 kilomitira. Markaa Somaliland magaceeda in anigu la bedelo oo Horn Africa laga dhigo, curriculumka iskuulka wax lagugu barto in compulsory Ingiriis lagaga dhigo, oo caruurta yaryar af Ingiriisi qasab wax lagu baro si ay dunida ugu shaqo tagaan. Meeshan Singapore yar baynu ka dhigaynaa, adduunka oo dhan ka kala shaqayso oo shaqooyinka Khaliijka, shaqooyinka dunida markay rabaan caruurtayada inay diinta af Ingiriis ku faafiyaan. Ee af Soomaaligan afarta qof ee tuugta ah ee ku gabyaysa ee reer hebel iyo reer hebelun laga baxoniyow, oo ninka primary schoolka lagu baraa af Ingiriis inuu waxbarashadiisa ku bilaabo, indhaha ku furo, ku gabyo berrito, uu ku heeso oo khidmadiisa uu ku soo jeediyo, oo buugaagta adduunka iyo jaamacadaha adduunka maskaxda ee maxay ahayd horumarka wadamada sameeye buugaagtooda carruurta ay sida af Soomaaliga u akhristaan. Dadkeena wax uga dhiman hadda dadkeena waxaa lagu xiray af Soomaali baa lagu qafilay, reer hebel iyo beri baan geel kaa dhici jiray iyo wax alaal meel u socdaa aanu jirin. Adduunka dadka xadaariyiinta afafkaa lagu kala tegey in lagu yidhaahdo af Ingiriisi, af Soomaali iyo af Carabi. Af Carabiga horta diintaaba iska soo gelayso oo diintaa lagu baranayaa, laakiin in xoogga la saaro afkan internationalka ah ee dunida oo dhan. Hadda dee waxaa laga yaabaa meesha Kenyaanku ay ka shaqaynayaan Imaaraadka oo af Ingiriisiga loo qaadanayo, dee dad Somalilandera loo qaadan lahaayo, dee mataqaanaa u shaqo tegi lahaa. Dadkeenu shaqa la'aanba may ahaadeen adduunka meel ay tagaanba. Marka dastuurkan waxyaabo badan baa ku xidhan. Niman aaminsan dee mataqaanaa xildhibaano gobolkayaga nagu filan ma lihin. Waa in dee mataqaanaa ninkii dee xildhibaanada 82-ka taagan ilaa yoomadiin 30-ka sano ila populationka wuu koreeyay 1991kii ilaa maanta, in dee mataqaanaa lagu daro 20 xildhibaan oo kale oo extra ah, lacagtan badan ee 5,000 iyo 6,000 ay qaadanayaan qayb laga soo jaro oo xildhibaanadan lagu fidiyo, maxay ahayd dee dalka dee mataqaanaa wax laga bedelo. Ha, ilan Qur-aanka un baan la bedelin, waxaan dastuurka war kastaaba dee waa amendment in lagu sameeyaa. Marka anigu waa taageersanahay, kambeynkana wuu ku galay xisbiga Wadani inuu dastuurka furi doono, inuu arrintaa dee waxqabadkiisa uu ku darsaday oo loogu codeeyey, dee xaq buu u leeyahay. Dadku waxyaabaha ay ugu codeeyaan waxaa ka mid a dastuurkan furaya, codka ugu badanna lagu siiyey inuu dastuurka furo. Reerkii Dhulbahante ee wax sheeganayna waa soo fadhiisanayaan. Marka Dhulbahanta waxaa laleeyahay meeshan dee ileen majority iyo dadka dee mataqaanaa codkiina bal isdiiwaan geliya oo cod intaad haysaan keena. Ha, Dhulbahantow waxba dee mataqaanaa annaga hana odhana annaga hana isxambaar maalin kasta ku iman maysaan. Marka Dhulbahantana iyo Warsangelina la yidhaahdo codkiina dee banaanka halkaa soo dhiga, 100,000 oo cod sidaas.
Caabi ii dhiib ninkaasi markuu ka baxo ii dhiib.
100,000 oo cod keena oo dee mataqaanaa dadka tusa waxaad haysaan. Laakiin haddaad dee mataqaanaa jifida yaree Muuse Ismaaciil idinla degtay iyo Warsangeli, haddii ay Muuse Ismaaciil idinka batay oo dhinacan in yaroo biciida ah iyo in yaroo reeryoonisa Dhulbahanta uu idinka batay, Somaliland dee qaybtiina waxaanu ku leenahay fi boqolkiiba Dir iyo Daarood wax noogu qaybiya. Waxaas ma soconayaan, runtaa loo sheegaya, waxaas ma soconayaan. Dad yaroo minority aad tihiin inaad leedahay.
Iyo Su'aalaan ku weydiiyey.
Yeah.
Su-aal baan ku yiri weydiinaya intaanad ka bixin hadalkee dastuurka. Marka marna waxaad leedahay waxa weeyaan dadka looma baahna, marna waxaad leedahay hala furo, iyagaana dalbaday. Labadee marba markaa?
Maya, iyagu dee looma baahna maaha, iyagu waxay dee ku go'eenba waxa weeye wax sheerka iyagii ma helayno. Maxay ahayd beel baa sidana badsatay, annagu Dir iyo Daarood aan wax u qaybsano ayuu taagan yahay. Dir iyo Daarood muxuu wax u qaybsadaa? Muuse Ismaaciil iyo jifi yaroo dee mataqaanaa Habar Jecel ka go'day bay dhaafi laayihiin hartigiiba. Marka see wax loola qaybsanayaa? Markaa xooggiisa yaa la tusayaa iyo wuxuu yahaa la tusayaa. Markaa sii daabalfahimoonaan.
Dastuurku inuu muhiim yahay.
Waayo, Xamari ma dhameeyey?
Waa uu dhameeyey, ku soconaa.
Waayo, inaad iga raali ahaada, wax yar baan odhanaya. Caabi ma jooga? Caabi, Caabiyow.
Caabi ma joogo, iska soco.
Hanaga maqnaaday, hanagu yeedhin adeer, please.
Ma waxbaan weydiin lahaa, waxaan rabay hadhow inaan idhahdo hadhow hadal bay tiri waxyaalahaasaan diidanay anigu.
No, fasax baa tahay, fasax baa tahay, wax alla waxaa doonayso dheh, xilliga laysma xisaabiye.
Inaadeer
Maya, maya, waar meegaaga iyo meegaaga maxaan kugu qaadanaya? Caabiow, ma joogta in adeer?
Inaadeer ku soco, inaadeer meeshaa doonaysa ka tuurinaya, shaqaad ku jira.
Maya, anigu waxba tuuri maayo, anigu waxaan hadlaya, anigu horta fikirkaygaan hadlayaa, inaad i aamusiso maaha.
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, fasax baa tahay, fasax baa tahay.
Dadka waad aamusisaa. Anigu wax yar baan odhanaya, anigu ka hadli maayo waxyaalaha badan ee laga hadlaya, laakiin ninkan lama mayg baad ii qaadanaysa, muxuu isku ogyahay? Horta waydin salaamaya dhammaantiin naadeer. Anigu horta waxyaalahaas ay sheegaysaan horta aad uguma dhuun dalooli, haddana anigu kolley intii aan ka garanaya ayaan ka hadlaya, aan ka fahmay waxa anigu waxii aan rayigayga iyo caqligayga aan intaa uu hadlayay aan ka dhexlay baan ku hadlayaa. Waan khaldanaan karaa, laakiin waan hadlayaa.
Hadal, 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 hadal.
Haa, anigoo dumara haddana waxbaan fahmaya, waxbaan la fahmaya. Ninkan hoose aad Xamar ku sheegayseen laba hadal buu ku hadlay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Anigu horta fiimaa kuu qorasma fiimaay.
Waan kaa qaaday adeer. Laba kelmadood uu hadalkan uu leeyahay koley anigu waa diiday. Maxaad ku diiday dhaha? Horta markii u horreysay laba wax buu yidhi. Markii u horreysay wuxuu idin yidhi wuxuu sidii wax Somaliland uu doonayo inay la baabi'iyo oo waxeennii iyo dhaqankeennii iyo hadalkeennii iyo waxeennii buu u hadlayaa, oo wuxuu ku leeyahay waxaasaa lagu leeyahay, waxaa kalaa lagu leeyahay, sidii ay u hadli jiray qadaadweynta iyo huwanadu ay ku hadli jiray dadka ina necebe ee maxaan ku dhahay nolosheenna ina neceb waxay ku hadli jireen buu ku hadlayaa.
Fahyimahan ku xasuusiya Fahyimahan ku xasuusiya waa reer Kuntuwaarey ninkan iyo taana la soco, ku soco.
Horta Waar Guntiwaari maahe, sug, waa anaga oge, waa Yusra Hartiye dhaafo gawdhi.
Inuu maagii qaadanayso soo araaranayso.
Waan bala ka fogaya intaasba. Maya, inaad may ku qadan maya wixii aad lahayd
Dee fiimay waad i baloogtay, baloogay ka qaad.
Naa bal kuma garan maayo horta, bal sugta inaan halban ku socdan inaan yo cabani ku xanaaqine.
Naahabrooda anaa ku garanaya, baloogay ka qaad.
Sug, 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 horta sug, anu cinda ma balooga, anigu ma balooga, anigu maba baashan maba aqaane. Dhegayso, adigu ma ninkan aad la hadlaya baad kasoo horjeeda hadalkiisa? Xagga hoos iga hoos hadashay adigu walaalo.
Naahabrooda hadda anaa ku garanaya, adigu baloogun iga qaad, anigu waxba waxa doontana hadal dadka laayo.
Dee soo adiga iday walba waayoba yaan iska aamusaa.
Dee Fahiima, waan ku socoynaa haddaba, iska sheeg, suga.
Dee inaadeen maxaa ku socdaa? Sawtan layga hoos hadlayba waxaan ku idhi.
Dee inantu hadhowto ka qaad blog oo iska caadiya, adigu horta hadalkaaga dhamaysto.
Wallaahi inaan blog boogeyn naadir weliba iga tahay. Wax yar baan sheegaya horta markaa anigu waa ka yar shakiyayo. Dee anigu markaa horta ma jeclaysan inuu in la insaha la baabiyo, kaan la baabiyo, wax kalaa oo meesha hada wuxuu leeyahay la rogo sidii huwanta. Mid kalena wuu yidhiyo Dhulbahantahan u yeedhay Caabiyow. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeynaadeen. Hal baan ku weydiinaya qura iga jahaya maya maduudhe xalay meel aad joogtay wixii ka baxay ma maqlisi Caabiyow? Meeluu Caabi xalay joogay, anna aan hoosta joogay, wixii lagu lahaa wixii lalahaa marka nin marka waxaan uu leeyahay waxaa dad baa loo yeedhayaa, dadkan uu leeyahay waxaa la odhanaya intaasaa yeelaya, sidaa yeelayo wasiiradiina. Horta marka hore horta ma ku rabaan, marka hore ma ku rabaan, ma ku doonayaan, ma kula joogaan, inay kugu soo noqdaan iyo inay kula joogaan iyo inay wax kula dhaqdaan ma doonayaan. Afarta calool shaqaysta meesha fadhiya basaasiinta aniga hay sheeginay, dadkani halkaasay u baxeen, kumana doonayaan, kumana rabaan. Maxaad u soo ceshanaysaa? Inagu wixii kale ee la wadaya, inta kale ee dadka reer Somaliland ogolay ha hadasho oo wixii tasuurayaan uma aqaan, wixii la furay la furo, laakiin dadkan adigu ilaalinaysa dadku raba maaha. Adigu maxaad ugu baaqaysaa Xamariyo? Anigu intaasaan ku leeyahay inaad eer igana raalli ahow.
Waayahay, waa kaa qaatay, waa kuu jawaabi doonaa. Cadow jabiyo siida.
Waar horta waan idin salaamay dhammaantiin, Dimension iyo Fahiime iyo 499 iyo DJ Mafia.
Joog, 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 odaygaaga qowqanka joog, bartaa fadhiiso. Waryaa Caabiyow, ma joogo ninkii meesha ma joogo.
Inaad fasax Inaad fasaxa 499 waa ku barya inaad wuxuun odhan maayo wallahi inaad
Way siida siida, adaa kugu xigaaye, annagu ma naqaano, annagu afarta kurtina halkan isugu mashxaraday. Haye, ku siida.
Inaad fasax Suldaan.
Kurtin dambena ma hadli karo, anaa jooga meesha.
Ma waan ku ogole wallahi, waxa ku ogol baanu baa jira dadka nacasi oo weydaa. Horta waa ku salaamay adeerow. Waryaare, horta waxan aa ku dawaqaysaane laga sheekaynayo ee laydinku waalayo nima yahow, waxa weeyaan dastuurka ayaa la furayaa dhacam ayaa la leeyahay soo maaha? Horta dastuurkaa la furayaa wax loo jiga caqligal baa dal adduunka dastuurka la furaa ma jira. Wax la samaynaya amendment, wax ka bedel iyo kaabis.
Waxaan la wado waxa weeyaan xildhibaan kordhin iyo sedbursi iyo qoloba waxay rabtaa. Nimayahow, horta taageera in amendment la sameeyo, laakiin condition baa lagu xidhayaa. Dalka marka hore waa la tirakoobayaa, waa la isku raacay taan tirakoobka la bilaabin in gobol walowba ama qabiil ahow ama gobol ahow ama jifi ahowo wanaynu isku raacnaa nambarka 30,000 ama 10,000 ama 20,000 kii qofe meel deganba. Haddaba tusaale hal xildhibaan bay yeelanayaan. Okay, marka taa aynu isku afkarno inta xildhibaanadu gobolka uu yeelanayo oo tirada laga rabo. Eeg, hadduu gobolku noqdo gobolna noqdo de 1 million, gobolna noqdo gebigiisuba 2,000 oo qof, dee lama odhan karo kana 10 buu qaadanaya, kana 20 buu qaadanaya, wax isku dhow. Eeg, marka hore waxaa conditions baa lagu furayaa, waa in la wada ogolaado gobolladu, ama qabiil ha ka ogolaadaan ama ha ka ogolaadaan gobol. Tirakoob baa la sameynaya, nin walba wuxuu tirakoobkaaga kuu jiro. Haddaad 2 milyan tahayna 20 baa lagu soo baxayaa oo 100 baad yeelanaysaa. Haddaad 20,000 noqdo gobolkaaguna hal 20,000 baa lagu soo baxaya, hal qof baad yeelanay. Horta wayna taa ka heshiinaa. Nimayow, tirakoobka haddii lagu salaynayo sida adduunka dee dimuqraadiyaddu furaysa iyo cilmiyada cusub lagu dhaqmaa, dee new state systemkani populationka xukumaha, ama dhaqaale la gelinayo gobolka ama kab la siinayo ama baarlamaan ama dee ya ayaa xukumaa. Marka wariyo gobollo badan baa ayaa wax u soo kordhayeen oo dulman, hal meel qura maaha. Gobollo badan baa dad badan baa ka faa'iiday, dadoo ku khasaaray. Hala fasaxo, anigu waxaan leeyahay hala fasaxo.
War heedhe, cadow jabiyo waa maqlaa inaabtida maxaa loo siin waaya halgan?
Inaabtida halgan waxaanu saarnaa cunaqabateyn meesha loogama baahne inaabti caante.
Dee habradaagtay baabay dafirtay oo dafirtay, markaasaan iskaba aamusay be. Naatuma lahayn baabay ku
Allah tahay abti inata abtaano abti waa kusoo dhaweynaa ku siinaya.
Abti waa idin salaama.
Na walaal, intaada horta na intaa idinka bixin, waa idinka baxaya walaal, halkaan kugu baloogay walaal.
Wallaahi walaal, waa eeg, waan balooganaya, iga qad balooga.
Oo goormayna wada hadli jirnay dee? Mee goormayna wada hadli jirnay? Waan ku eegay, falowba ima tihide, maxaan ku baloogay?
Maxay leedahay?
Yaa.
Maya, na waan ku ahay, balooga iga qaad un adigu alxaasil.
Fahimay, may maqlaysaa?
Haya, haya.
Fahimay,
Ma gabadh baad
Halkan eeg, halkan taabo, halkan taabo, halkan magaca.
Suginaada ukaadina Fahimay, may maqlaysaa?
Ma qof baad imooday horta walaal
Maxaan kuu mooday? Waan ku garanaya, adigu iga qadanay isu kaa sheegiyey.
Muudka halgan.
Dee kumaba saarna, kumaba saarna, waaban ku eegayba.
Hay bal may maqlaysaa Fahimay?
Wax ii soo qor waayo, wax ii soo qor.
Haynaadeen.
Wax ii soo qor adigu.
WhatsAppkaaga eeg.
Caabiya waa maxay? Hee walaal.
Eeg WhatsAppka weeye halkay kaala hadlaysaa, tan maaha ee faham.
Maaha WhatsAppka maaha, kana sheegaya, kana sheegaya.
Kanay sheegaysaa walaal, kana iguma jirto walaal, bilayga walaalo, in anagu waxna kuma baloogin kuma jirto, qof cidba ma balooga, anu cidna kalama hadla, anigu dadkaan iska dhegeysanaya mooyaane. Bal waa yahay, filaman kusoo odhanaya, haye u socdo.
Waxaan ku idhi
Caabiyow, miya soo lagama dhammaanin meesha, soo lagama dhammaan.
Kaadiyaanu hadalnay bisikiya burda idinkana waxaad moodaa un sida shaaha un inaad hadalka u cabtaani, rag iyo dumar waa qaylinaysaa bisinka.
Waayo halkan qaado haddaba Abti qaado, waa ka aamusay, anaa ka aamusay, qaado.
Abti raalli laha horta maadee abtiyaashaysan iska dhigaya. Abtiyaasha dee kama qaadi kare. Wanaad baan idiin salaamayaa. Waar heedhah, war hadda dastuurka waxa ka horeeya arrimo fara badan baa ka horeeya. Xagga dastuurka ugu cararteen, ama ha la furo ama yaan la furin, horta dastuur ha ka sheekaynini. Arrimaheena kale xasaasiga ah ee danta caamka ee guud baa loo baahan yahay in maamul daadejin la sameeyo, gobolada dowladnimada la gaarsiiya loo baahan yahay. Hadday mashaariic tahay, hadday hay-adihii tahay, haddii arrintii galbeedkuna soo dhammaatay, waa in maamul daadejin arrimihii dastuuriga ahaa inta ka baxdaan tii caamka ahayd ee shici sibiliyanka ahayd waa in la galaa. Dalku abaaru ka soo dego, meelaha qaar ba xitaa weli roobka ka digin, dadku waa daalan yihiin. Mashaariicdii ta kale bariga laga dhagax dhigay ee madaxweynuhu halkaa markii uu maray uu ka dhex dhigayey iyo ballanqaadadii uu sameeyey, de waa kuwankii galbeedku fulay, kuwii bariga maxay fuli laayiin ee hor taagan, iyagana madhagax baa loo dhiga. Markaa check and balance baa loo baahanyey, dalkuna taasuu u baahanyey. Ma aha maaragtay inuu meeluun dee roobku dego qaybna ay qalalnaato. Marka anigu runaantii taasaan jeclaan lahaa. Waxaan kale halkan hambalyo u diraya dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood in ambasadorkaa lasoo lainoo keenayna aad baan uga masuuday loosoo magacaabay Somaliland. Nin dee caan oo waa wada garanaysaa, waxba taa ku noqon maayo. Absolutely barteedii way dhigtay, Israa'iilna waxaan leenahay shaaloon shaaloon tagso, waad mahadsantihiin. Dee xoqoladii koonfurtana waxaan arkay iyadoo laabaysa oo waxaan ku yidhi madaxa ku socotay aan arkayay ma dhadhawa caamiroo baan leeyahay. Arrintu way iska daba soconaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan idinka codsanayaa reer Somalilandow, halkan marka joogtaan iyo meelahan intiina weaknesska aun ha ka sheekaynine, caalamka idinku fogan ku jeesta oo wixiina kala farageli jira hoos baa loo dhaqaaya, meelaha qaar taataabanina oo arrimaha inaga maaragta nidaamka guuda caamka inaga dhexeeyana wanaajiya, midnimadana ka shaqeeya, orientationna u noqda dhalinyarada jiilka imika umalayn maayo qof dhalinyaraalkan ku jiro, dad waaweyn baan nahay. Marka inagu yaynu yolyolootam inaynu halka laynooga baayay hadalka dhigno. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Aniga ugu Anaa ugu yar meesha, odayaasha waa la fadhiyaa unay anaa.
Okay, kolley is caruursad waa iska dhacdaa.
Eeg. Halgalay, halgalay, hal mid baan ku daraya, waxay naga dhiman. War niyo, waxaad ku dartaan halgalay. War dadkeenni ciyaal, dadkeennii iskuullada inoo dhigan, ciyaalkeen ha la baro dastuurka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay ma yaqaano, dhibaateen ma fahansanaa. Muxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay?
May marka hore Marka hore waxa fiican Haa, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu barto may dee.
Adigu maxaad xaq u leedahay? Eeg, iskuulkaa lagu baraa lowgu iyo orderku inuu shaqeeyo qofku iskuulka ciyaalka dadka lagu baraa oo lagu abadiya aynu ku abadino.
Exact. May dadka waaweyn baaban aqoon walaa laftigooda.
Bere laaba se ku leeyahay hala furo, hala bedelo, hala googooyo, maxay?
May dhegeyso, may dhegeyso, may horta may furida war dastuur dastuur la furaa ma jiro furiddu waxa weeye
Waxba lama googoynayo, lama googoynayo. Maba awoodno Somaliland maanta hadday dastuur furto way ku kala tegaysaa.
may inaad may dhegeysta lamaba furo adduunka.
Ha inagu taataabina dastuurka la iskuma taataabto.
Inaad dastuurka de waxyaaba lagu furaa jiray, inaguma baahnay hadda wax lagu furaba. Waa magaca marka la bedelayo marka wax
Waa
Hadda way adag xaaladda aynu ku jirno marka aynu qiyaasnay waxbaa maximum baa la sameeyaa.
Ha.
Xaaladda hadda aynu ku jirno uma baahnin. Geedi socod baynu nay, dowlado cusub bayna ictiraafaya, qaar baa iminka inoo yimi.
Ha. Ee fahan mid fahan mid fahan halgani mid fahan hadba Maamulmadaajijid waa tii la socon waday sugorta.
Maamul daadejin maynu samayn. Wala dhegeyso, maamul daadejin maynu samayn.
Eeg, waxay ogaataan bamkii la soo dhiibay Laascaanood ee qarxay ee xabadda ahaa ayaa haddana waxaa laga soo dhigay bam kale la doonaya qarxiyo dastuur furin.
Maya.
Dastuur fur ma jiro mana soconayo.
Hadda had may waa la furi doon laakiin not now, imika maaha.
No inaad furidda waxa lagu furaa wax kale.
War horta dastuurka ma furo, waxbaa laga bedelaa, waxna waa lagu kordhiyaa. Bal horta ma dhegeysta.
Ee lama furo, ee lama furo inaadeer, lama furo, waxbaa laga bedelaya, waxbaa lagu daraya.
Lama furo dastuurka furitaankiisa wax bedelkiisa dee ahaa ahba dee taasaaba dee loogu talagalayba dee in wax lagaga bedelo.
Ha, laakiin dastuur baa la furaya wax la yidhaahdaa ma jirtaa, dhegeysanina.
Inaadan Haye, dee Soomaalida sidaa u tiraahda ee dee amendment ku samayntiisa dee ah maaragta in wax laga bedelay oo dee waxna lagu kordhiyey.
Ha.
Laakiin imaadan ha laakiin maadan ha reere Somaliland degaanka ah ayaa waxay 35-taa sanaba gunuusayeen oo lahaayeen xaqayagii ma haysano.
Marka dadka dadka fahansiiya niyo.
Awoodoodaa la tusayaa markaa. Waxaa la leeyahay ma waxaad rabtaa inaad hesho shacabka Somaliland majoritigiisa dadka dega haafkood inaad hesho? Dee ma helaysid, haddii kalena tus itus oo itaabsii baa la leeyahay. Ha ninkii markaa godkiisaa biyo ugu gelayaan. Ha, wuxuu yahay baa caddaanaysa. Ha. Dhulbahanta iyo Warsangeli jifiye yar yaroo Isaaqa ayaa ka badan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu isku qaado Isaaq wixiisaan rabaa ama Dir oo dhan qaybteeda waa in la isiiyaa. Waa kibir, waa kibir weeye. Ha marka adduunkana waa la tusayaa. Walaalayaal, Dhulbahante ama Somaliland dhulkaa ah, dhulka ninkii aan Somaliland dhulkeeda rabinow, meeshan anaa iskale ma soconaysa, waad ka guuraysaa. Ha, marka awooddiisa la tuso oo la yidhaahdo adeer ah waxa lagu siiye inta deegaanka aad sheeganaysaa afar, inta afartaa qof baa ka codaysa oo iska diiwaan gelisay, ma intaasaad wax ku doonaysaa? Ha intaas intaasay wax kuu goysaa. Dhulkanna Somaliland baa la yidhaahdaayo, majority dadka oo dhan ee isdiiwaangeliya codkooda waa kuwa. Haddii uu juqjuq sii badiyana dhul iyo dad iyo maa fudud inuu guuraa la odhanaya. Ha Somaliland waxay u dhaaratay oo adduunka ictiraaf kaga heshay in ay xuduudeeda dadka ku dhex jira majority-ga ay ilaashato. Ninkii fowdo ka wadana la yidhaahdo adeer albaabka ka baxo, Soomaali weyn baa doonaysaayo, xuduudda ka gudub. Ilaa iyo cadaa indhaha la isu casaynaya. Laakiin marka hore waa la qancinayaa, waxaa la leeyahay wixii aad rabtay waa kale, haddaba dee keen dadkii aad lahayd waa Dhulbahanta oo Isaaq iyo dirta Somaliland degto oo dhan baan u dhigmaa. Haddee keen ha 5 bilyan oo qof codkood keen. Muuse Ismaaciiloo dee Warsangeli baa ayaa dhaafi laadahay, dhinacanna Muuse Abukar oo haafaad dhaafi laadahay.
Markaasaad Isaaq oo dhan rabtaa inaad isku qaado. Waa sidaa wax loogu sheegaa dadka. Dhagax dhagax loogu qaadaa. Marka anigu
Dee Xamarow, Xamarow, inaad dadka waxaad u sheegtaa laa wejkan baryadaa joojiya 30-ka sano lagu soo waday Somaliland.
Ninbaa wuxuu iska soo leeyahay way naga tageen, war way naga tageen maya, dhulkaa Somaliland, Laascaanood dhulkeeda Somaliland oo
Kala bedelo. War ilaahu aabbahay tago, aabbahay Xamar ha tago hadduu doonayo.
Marka ninkan Somaliland dhul
Waxaan leenahay noo daaya kuwayaga. Halkaasay untu maraysaa. Marka ninkii ku hoos dhuuman jirayow oo ku carari jirayow, nafiska siyaasadeed ka raadin jirayow,
Meel xun buu ka xidhay baashiye.
Wallaahi xalay maad joogin miyaa?
Wallahi Ma joogin.
Xalay maad joogin miyaa? Waar way fogaatay, way fogaatay.
Wallahi.
Wallahi waa fogaatay.
Yaa walahi geesi waa
Hada yaro bilisina dhex marinaya ninka gees wuxuu yidhi yaynaan isku dhaawac niman dhaawac inoo kala gura dowlad walba dhaawaceeda hadda joogsato.
Maya, ka leexda idinku hawshaas idinma taal. Waxa weeye geesiyow, soo dhawow.
Baasheeda noo kala qaada. Marka waana mahadsantihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, geesiyow.
Rag waa badan yahay. Maxamedow, wareeji baasha insha Allah anu
Ha, maya,
Olol baan siinayaa,
afar kalmadaan leeyahay.
soo dhawaada.
olol baa joogaa filayaa.
Kelmate maya kelmateyn baan oranayaa.
Horta waayeel ma reer Puntland baa? Waayeel horta ma reer Puntland baa isagu?
Ma isiisa Maxamed.
Ha ha ha, waayeelku ha waayeelku waayeelku
Warniyow baye olol bay ku habboontahay. Olol waa inuu ka jawaabo arrinkaa. Olol baan hordhigayaa.
Ha, dee may, horta qofku de waa iska dhiibi karaa dooda hadduu rabo, aanu doodi karin, laakiin inagu waxaynu falanqaynaynaa waa dee Xasan Sheekh. Qofka Xasan Sheekh taageersanna de waa inuu go'aamada uu soo saarayo ku taageero, laakiin hadduu leeyahay madaxweynahaygu waa fail state, waxba kama jiraan, oo Somaliland waa dowlad, oo waqooyi bari wax la yidhahdaa ma jiraan, oo wax la yidhahdaa Gobson State ma jiraan, oo annagu Somaliland waa ictiraafsannahay oo dowladda cusub, macnaha qofkaasi waa qof aan Xasan Sheekh aaminsanayn. Waayo Xasan Sheekh wuxuu ku hadlayo iyo waxyaaluhu soo saarayo dee waa ka hor imanayaan. Marka hadduu leeyahay qofka anu ma doodi karo oo ma difaaci karo doodaha Xasan Sheekh oo Somaliland ka soo horjeeda, taa wax la garan karo. Qofkaasoo kale qof ku doodi kara maaha. Meeshii waxaa la rabaa qof Xasan Sheekh difaacanaya. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wadajir wadanka, unity, Soomaaliya territory integration laguma soo xadgudbi karo. Ma garanayo dee qofka inuu wixii akhriyo waxaanay soo saareen, unless dee waraaqahan iyo waxaan uu soo saaraya Xasan Sheekh iyo wasaaraddiisa arrimaha ay yihiin wax warqad iska layska qoray oo aan micno ku fadhiyin. Laakiin anagu saan u hayno dee Xasan Sheekh iyo qoladan Amisomku Muqdisho ku ilaaliso waxay sheegtaan degaanadii Soomaali ama khariidada samanka oo dhan inay iyagu maamulaan. Marka maalintii dhawaato Israel soo magacawday safiirkan way waasheen. Waana waxa Xasan iminka geeyey meesha la yidhahdo Anqara. Dhibaatada Xasan haysata waxa weeye wuu iska hurdaa, sirdoonkiisu waa hurdaa. Mar alla markii Somaliland tallaabo qaado ama laha Somaliland baa la ictiraafay ama markaasuu cararaya isla horta safar waa kuu sahal, waxbaad shilimana waa kusoo urursan kartaa, de wixiina waa hadli kartaa. Laakiin de qofku markuu iska hadlayo waxaa ka mid ah xagguu u haystaa? Ma wuxuu u haystaa inay tahay meeshan, inay tahay maxaa la dhahay Aadan Yabaal iyo marka uu kuleeyahay Baabilmandab, qofkii cawaaqib xumo haddii safiirkaas uu soo caga dhigto meesha.
Baabilmandab baaba xiraynaa. Waa hadalka suu u dhigay. Marka ma garanayaa? Waa laga yaabaa inaanu garanayn ila waxan waa fail state, waa markuu waxa aanu dowlad ahayn. Waa laga yaabaa inaanu aqoon inuu Baabilmandabkaba inuu u haysto inay tahay mataqaanaa waxaanay sheegtaan oo ah maxay dhahaa, waxay yidhahdaan raaska bonita, Raas Caseer. Marka markuu kuleeyahay Baabilmandab baanu haddii safiirkaasi meesha cawaaqib xumo. De waxaasi qofka waxaas ku hadlaya haddii aad tidhaahid maya anigu waaba ictiraafsanahay, dee wixii waa wax iska hor imanaya, contradiction ah. Ama qofku anigu maanta haddii madaxweyne Cabdulaahi Deni madaxweyne Siciid madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dasug, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadduu amar soo saaro, amarka waa ku agnimanaya waana taageeraya.
Marka haddaan su-aal kaa weydiiyo, ma laga yaabaa inuu Xasan
Hadduu yidhahdo Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto, Soomaaliya ma jirto, ma jirto, ila waa madaxweynahaygii. Laakiin qofkii haddaanuba la u doodi karin qofka uu sheeganaya inuu taageersan yahay oo ka baqanayo doodii, dee taas waxay kutusaysaa inuu waxooda weak ama waxooda daciif yahay. Waxaan go'aamadan ay soo saarayeen dadkoodii iyo shacabkoodii taageersanaba aanay ku raacsanayn, waana wax feeliska ah. Midda kalena anu waxaan la yaabay nimankii waqooyi bari oo laga dhaadhicin jiray "Ah, Puntlandna waa kaa difaacaya, Somalilandna waa kaa difaacaya, nimanka Etoobiya." Nimankii baa waxaa la yidhi waxba kama jiraanba, Somaliland baa dhulkale, dowladda Soomaaliya jirta. Ku soco, Maxamedow.
Loo qaadan karaa inuu dee imika Xasan marmarsiiyo oo dee halkaa uu leeyahay xeebihii Puntland baan tegayaa?
War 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 odayga miyuu cararay?
Ma wuu joogaa?
Odayga Maxaa tiri?
Gees wuu joogaa.
Maxamed Maxamedow, intaadan weydiin baan hal su'aala rabaa, hal jawaab rabaa inaan bixiyo yar oo hal xaba ah.
Xeebihii Puntland. Waa ku siinayaa Aan su-aal kaa weydiiyo Adaan ku hordhigayaa.
Su-aashu waa maxay, Maxamedow?
Ma laga yaabaa inuu Xasan imka u soo socdo ololow dee xeebihii Puntland oo uu halkaas saldhigyo ka dhigan doono oo dad doono Turkiga heshiis la soo galay?
Maya.
Mar hadduu leeyahay Baabilmadabkii baan tegayaa, miyaasaa loo dhigi karayn ileen?
Maxaa idiin qorshaysan arrinkaa idinka qorshaysan?
Dee Ha, waa su-aal fiican, Maxamedow, waayo waxaynu ognahay de inaanu gaari karin Baabilmandabka. Xataa haddii la rabo Baabilmandab in la gaaro, dee Gulf of Cadan iyo dhinaca ilaa Boosaaso ilaa Berbera meelahaasa laga waxayn karaa. Marka dee riyadiisu waa iska riyo weye, laakiin reality ahaan ma tegi karaa? Waxaynu maqalnay iyagoo markii ay e-visaha iyo waxa ka hadli jireen ay dhihi jireen markab kasta oo Soomaaliya yimaada waxa number buu imanayaa, annaguna la soo hadlayaa, annagaa soo waxaynayna.
Ololo, adaa kuwata su-aal ma ku weydiiyaa? Sababta ay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ama ambasatorkan inuu yidhaahdo waxaan xiranayaa badda ama idinka ama niili ku dhex jiraano, annagu shaki haddaan reer Somaliland nahay shaki badan baa nugu jira, ma ogtay? Marka bal ma la isdhihi karaa waxbuu ogaada Xasan Sheekh Maxamuud?
Oo, maya eeg.
Ninka bal u daaya u daayahay.
Maya, horta waa iska riyo. Qolooyinkan Xasan dee way riyoodaan. Riyooyinkooda waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya oo dhan kantaroolo, isagoo aynu ognahay aan Muqdisho soo dhaafi karayn meesha daadku qaadayo. Laakiin isaga waxay ku tahay waa meelaha adduunyada ay ku baryaan oo yidhahdaan mataqaanaa deeqaha Soomaaliya hanala soo mariyo.
Ololow,
Marka way og yihiin inaanu dhul Puntland
ololow, ololow,
Wiilka odayga hadalkiisa uga baxday ha dhamayste, ceeb weeyaan.
Inaanu Boosaaso iyo waxaasba agteeda
Meel baan ku wadnaa, meel baan ku wadnaa. Ololow, oran karaa Ii kaadi.
inaanu Boosaaso iyo agteeda iman karin. Mid sug halkaasaan kusoo dhigaya waayo Islaan.
Olol, ii kaadi. Haye, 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 haye.
Midda kale, war wax eeg, ciidamadan Puntland oo mushaharka ka qaata, ciidamadaas xaqoodii bay qaataan, ileen magacan Soomaaliya lagu soo bariyay lacagtane. Xasan Sheekh ma isagaa leh? Ma faamiligiisaa leh? Midda kale, kuwa aan aqaano iminka Nairobi bay joogaan, lacagtoodana Nairobi bay ku qaataan. Marka inaanu liisyan qoranno oo uu Xasan isku dayo inuu dad reer Puntlandna soo dhawaysto oo lacaga siiyo, lacagtuna waa culus, qadiyadda Puntlandna waa muqadas, wax kastana waa ka muqadasan saas lacagtu, laakiin waa lacagtii Soomaalida weeye, ha bixiyo, ha lagu qaylo, rag waa qayle. I'm sorry.
Aad baa u mahadsantahay.
Aan ukaad ukaad
Hadda Maxamedow, ii kaadi.
Su-aasha
ukaad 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 ukaad
Maya, geesi baa le ila su'aalihii isqabadsi baa la geesi baa le
u kaadi
iskugu
geesi baa dooda le.
Ha, geesii siiya, ha ka jawaabay su-aashii.
Horta Horta waxaa la mahadiisa ragga halkan joogaa wax badan doodan inay ka warqabeen. Doodan caaway haddii uu leeyahay ololba lacagta waa qaadasho, inaan lacag qaadano. Shalayna muxuu lahaa? Waaba beenba, waxba kama jiraan, ciidan ma samaysan karo, nagama dhex qoran karo, naguma samayn karo. Laakiin caawa muxuu soo istaagay? Naftu, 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 wallaahi naftu waa macaanta. Caawa muxuu idiin qiray? In ciidamana ku dhex jiraan, mushaarna ay qaataan, laakiin reer Puntland ay badbaadinayaan. Wareede war, wallaahi billahi, nin raggi markuu nuuxsado waa la yaqaan, moogta. Marka caawa hadduuba idiin qiray inay Puntland ciidamadii dowladdu joogaan, laakiin aysan Puntland waxba u dhibayn. Puntland inay wax u dhibaanba lama rabay ciidamadii.
Inay Deni soo qabtaan keliya la rabaa. Puntland maxaa loo dhibaataynaya?
Oo geesiyow soo tirnay ma Xasan waa gacan adag yaha la lahaaye, maxaa dhacay hadda? Ma baashii
War adigu waa war bahasha la qabso adigu horta.
Seera u kaadi inaad u kaadi baasha.
Niyo seera u kaadi dabaasha niyo hadhe xordine. Seera wax hadhe xordine, hadhe xordine murka galba.
Nimanka horta weeyaan. Annaga Puntland waa Puntland, waa maamul jira. Meesha loo socdaa Puntland iyo rayidka iyo shacabka iyo dadka midna ma. Annaga ninkaa dadka meesha ku xirxirtay oo cabiidsaday oo ku indhabeeleen ee dalkii baabah kaga dhigay, ummaddii baabi'iye baan rabnaa. Isimadii baana noo saxiixay, isimadii baana jooga, shacabkii baa jooga, madaxdii baa joogta, Cabdiweliga u dambeeyaa jooga. Annagu ninkaan u soconnaa waa Deni. Haddaan ciidankii Deni kala wareegnay oo ciidankii mushaar meesha lagu siiyo, Puntland xabad ku rida maaha. Meesha waxa yaallaa waa Deni xaniyaha katiinad ka soo geliya wey. Ayana waa soo socotaa, berri baad qiraysaan oo leedihiin ciidamadii meesha joogay baa Deni xaniyaha ka xiray. Marka annagu tallaabadeeda way socotaa, way socotaa. Meeshaan reer Somaliland, annaga madaxweynahayagu wuxuu noo sheegay Somaliland wada hadal inaan la gelin. Markaan xallino arrimahayaga, dhammaysano, Somaliland inaan wada hadal la gelin. Annagu na difaaci waaye maahan madaxweynahooda iyo jamhuuriyadda dowladooda, laakiin wixii madaxweynuhu yidhaahdo annagu waxba agdhigi mayno. Annagu waxaa halkan waa soo wada galnay, annagu taageerayaashiiya waxaana sheegnay markaad meesha labadaa meelood ay salka dhigtaan inaan wada hadlayno. Ha wada hadalkuna dacee ma leh, ama hala kala tago ama hala wada joogay noqonaysa. Laakiin laba maal dowladood baan nahay, halkaasaan kala degannahay, shalaysaan nahay ba haddana nahay, barrina waa isku imaan doona. Laakiin kuwa nafiska iyo naxariista ka raadinaya baan rabnaa hulalka inaan ka soo saarno, ayagana kalsooni ka dalbanno reer Somaliland. Ilaan haddii shalay markii Etoobiya iyo Soomaaliya isku qaadqaadeen oo jabhaduhu ku baxeen, muxuu ahaye, Etoobiya galeen, waxa Maxamed Siyaad Barre waa tegey, wuxuu la soo heshiiyey ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xayla Maryama, muxuu Xayla Maryama, muxuu ahaa, Mingisti Xayla Maryama lala soo heshiiyey si jabhaduhu u soo noqdaan. Maalintii lagu soo noqonaya jabhadaha kuwaan SSDF iyagoo hadaawada hala keenay guryo nusbo saaxamar laga siiyey, kuwii kaleetana iyagoo waaguu ku baryey oo iyagoo waaguu ku cadayay baa dagaalkii dhacay oo dhibaatadii dhacday. Waa soo galeen dalkooda, qaxanay ku soo galeen iyo xabad waa laga soo saaray Etoobiya. Waa qabsadeen meeshooda. Ha iska daa. Marka meel haddii qiiq kaaga furan yahay oo dadka inay kaa hoos galaada ka baqayso, waa la iska soo awdaa. Marka annaga reer Somaliland waa iska awda, nadaayaan, give up, gacantaa ka taag, waxaad rabtaan samaysta. Laakiin kuwaan idinku soo cararaya oo nafiska raadinaya iyo nagu soo fakanay.
War bahasha Adkaata, adkaatay, shaashada garaaca. Adkaatay tani wallahi.
Olol iga fakan maayo, dhabarkan ku dheganaha.
Okay. Horta de waa ujeedaan.
Ama orod ama ha ordin.
Horta horta waa ujeedaan de qofku marka waxaan su-aasha la weydiiyo waxay leedahay waxaan bal isqabadsii.
Ama orod ama ha ordin. Aniga maantay
Wuxuu yidhi maya, waa give up. Annaga madaxweynahayagu waa beenlow.
Maxamed
Waxa uu sheegay waxba kama jiraan.
Dhinaca qaatee.
Muudgal, muudgal, waa hadashee. Horta kor yaraan, horta meel buu isku qaaday oo wuxuu isku qaaday wax iska bilaa macnaa oo dee ninka raggi markuu wax sameeyo buu qaaday. Anigu sometimes
Anigu adiga ku ataagi maayo, moogta dowlad baan ka hadlayaa, ololow.
De maya, waa tagto.
Aniga meel ataagaya male, anigu meel ataagaya male.
Dhulka iyo waddan
Aniga dowladda amarkeedaan ku shaqaynayna.
Maya, topic baa meesha yaallay, topicgii waad ka leexatay.
Dowladdu waxay noo Somaliland inaan wada hadlaynay noo sheegtay bes. Annaga wada hadalkii baan ogolna, maxaa kaloo yaal?
Topicgii Topic, okay, hadduu wada hadal ogolyahay, muxuu marka u weeraraya? Muxuu u leeyahay safiirkan waxba kama jiraan, Soomaaliya waa wadan hal ah, qofkii kusoo xadgudba waa weeraraynaa, cawaaqib xumuu la kulmayaa, Baabulmandabka waa xiraynaa? Marka ma beenlowba? Warqadan uu soo saarayo ma beenba? Bal isu kaya waafaqsay arrimahaas.
Ololo, halkaa Iikaadi, iikaadi, halkaa aan soo gala anna waa idin salaam. Horta khiyaarta sharafta leh, baashii meel daran bay ka degaysaa oo way xiinto, way barooday. Ololow, innagu haddaynu reer Puntland nahay, waxa weeye waxyaalo badan baa layna ka rabaa in aynu maaragta dooda ka dhiganno. Waxa weeye Xasan innaga inaan caynaa dembi bayna ku tahay. Sababtu waxay ku tahay oo dembi u noqonaysaa ninka saas ah oo aad leedahay waa beenlow, oo aad leedahay waxba ma kala goyn karo, oo aad leedahay waxba ma haysto, oo waa waalan yahay, warkiis waa iskhilaafsan yahay, inaad adigu uu maalin walba ku tirsado oo aad magan iyo marti u tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay shacabkaagii jiro oo isimadaadii jiraan oo madaxdaadii jirto oo aadan go'aan ka qaadan karin. Innaga marka waxa weeye waxaa dhib ina ku ah oo minus ina ku ah, innagu xiniyaha reer Somaliland kuma faani karno. Nimanku hadday meel mareen oo xiniyahooda meel dhigteen oo ay yidhaahdaan war annagu Hawiye, Daarood iyo Soomaali midna ma naqaan, we never give a shit.
We don't need. Annagu Somaliland baa leeyahay, dowlad baa nahay. Waxa weeye guusha reer Somaliland ay gaareen, innaga reer Puntland waxayna kuguma taal. Innaga waxa layna ka rabaa marka. Wuxuu waad igu arkaysaa, waxaad igu aabiday inuu maanta Deni ninka la yidhahdo geesina yidhaahdo dadkayga dhabarku muuqda iiga leexda. Waa ina qabataa oo arrintaas waajib bayna ku tahay, sababtoo ah af muslin iyo af gaala mid inaynu la nimaadno innagaa la ina ka rabaa. Innaga Xasan Macruur buu inoo koriyaa, ma dal buu inoo hayaa, ma nidaam buu inoo hayaa? Laba maada midkood inaynu shacab rayid ah noqonno oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed run iyo been wuxuu rabaa ha sheegay aynu gacanta ka qabanno, aan nidhaahno waa runtaa oo aanu u sacabtunno, iyo inaanu nidhaahno sida nimankaas haddaan wax kaga dayanayno. Dadka wax wanaagsan baa looga daydaa. War annagu yayda halkaa joogta wax lama lahaan karne, bannaan baanu ka maraynaa. Labadaba horta way inoo furan tahay, laakiin guusha reer Somaliland gaareen innaga waxba ina kuguma taal. Innaga reer Puntland waa inaan dib isugu noqonnaa. Haddaan reer uga dayanayna nimankaa reer Somaliland wanaagga iyo horumarka ay gaareenna, waa inaan nidhahnaa annagu Xasan iyo waxa uu wato beri baan ka nahay. Dowlad Somaliland Puntland la yidhahdo halkaa degan baanu nahay, kumana jirno, waxaan ku xeeran mayno. Laakiin inaanaan taasna oran, haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynihiina aynaan ogolayn, isimadeenna iyo madaxdeenna iyo dadkeenna halkaa ay jiraan la leeyahay ciidamadiinni baa la qortay. Waxaad moodaa wararka in nalo kaga adkaaday. Marka inaynu dib inta isugu noqonno hawshaa aynu wax ka bedelnaa waa ina qabataa baan anigu aaminsanahay. Laakiin hadda haddaynaan doodii Soomaalida oo madhalayska ahayd aynaan hawsha ka dhigayn, waxa weeye dhibcuhu waa ina ka fooraraan bal nimankaan ha sheekaysan.
Haddama waxaad leedahay waylaynaga guulaystay waayeelo, aynu dib waraaqaheena u baandhaynayo kaadharkaynu ku ciyaarayna turubka.
Ma inta la boolaystay baa macalbiigii baa nala ka qaaday, macalbiigii baa nala ka qaaday.
Maya, ukaada, ukaada, ukaada. Horta waayeelow, waxaa u malaysaa inaadanba dooda fahansanayn. Horta aniga gaf baa igu samaysay. Anu ma ihin nin xiniyo dad kale ku faana. Anuu dood meesha la dhigay baan ka hadlayay. Anigu waxaan ahay nin aaminsan aclaa dawalculaa wa akrama fawqa turaab. Adduunka cid iga sarraysa iyo Soomaali inaanay jirinba. Marka horta gaf ha igu samayn.
Aad gaf u aragtay.
Hana iga bixin guul aan layga helin. Nin contradiction sameeyey oo madaxweynihiisii la wacaayo waa beenlow. Horta haddaanba kugu soo noqdo doodaada, Puntland xiriirka waa hore ayay u jartay waxaan lagu magacaabo federaalka oo iyadu samaysay. Goorta ay ka tashatay oo tiri waxaan anagu kuma jiri karana ma dhoweyn. Marka inaad Puntland dusha ka saartay oo tiraahda Puntland wixii bay weli ku jirtaa, dee anuu gaf baan u arkaa iyo qalad aad samaynaysid iyo marhabaabin. Waayo Puntland waxay tiri intuu uu meesha joogayna lama shaqayn, waxaana kama mid yihiin, kumana jiro. Guushan kale aad siinaysid Puntland qof isimi ma matalo isagaas Puntland
Shalay madaxweynahan fadhiyey shalay Xamar sootuu fadhiyey shalay, soo maahayn? 4 sano intuu god nagu xiray, shalay sootuu Xamar fadhiyay asaga iyo Axmed Madoobe la geeyey.
No, Shalay hadduu Xamar tegey, wuxuu Xamar u tegey waktigii baa dhammaaday. Marka Xasan ma aha Soomaaliya federaalku maqaaxi uu leeyahay in lagula tartamo oo laga soo celiyo shaambadda waa waajib. Marka mucaaradnimada Denina waa gooni.
Waa horaan ka Waa horaan ka goosanay, maxay la noqonaysaa? Waa hore baan goosanay.
Sug, sug, adu aamus, madaxweynaha beelo ku sheegta halka ku yaalle. Marka
Maya, maxaad goosanaysaa hadda? Waxaad tidhi laba hadal baa ku hadashay niyo inaadan qaban lahayn.
dee muud galde.
Waa goosanayna waa tidhi sida Somaliland, haddana waxaa leedahay federaalkii baa waqtigii ka dhamaaday aadaya.
War Anigu ma oran waa goosanay.
Waalantahay adigu.
War heedhe, saaxiibkii olol hardaha laga galay.
Waa xiriir baan u jarnay baan ku yidhi.
War balgeesi odayga u daba u kala sugo odaygii nin kaloo reer Puntland baaba ku soo baxaye.
Ha maya, anigu waa ka adkay qolooyinka. Eeg, eeg, Horta dhibaatadana haysata waxa
Bal yara sugo odayga.
Maya, de odagaas waa oday dood yaqaana, ma ogtahay?
weeye
Odagaas waa oday dood yaqaano, sharciga yaqaano, yaqaana muxuu ahaye muxuu ahaye up iyo down ba yaqaan.
reer War de waxaan odaygan muud gelay Sakori buu qabaaye, ma adkaysan kare. Waxa dooda meeshan taalla waxba kuma difaaci karo ninkan. Haddaad isleedahay waxba ku qoraya, dooda meesha taalla waxaa tiri Xasan Sheekh waa beenlow, Somaliland waa wadan jira, waraaqaha uu soo saaraya uu leeyahay wadan baa isku mid aha, xuduud baa lagu xadgudbaynaa, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo tiri waxa la yidhahdo waqooyi Muud, muud gal.
War Somaliland baa tahay, taana difaaco. Taana difaac. Maxaa Somaliland uga fadhida guusheeda iyo guuldareeda?
Dood baa meesha taale doodaan laga hadlayaa. Dooda meesha taallo waxaa laga hadlayaa Baabilmandab. Waxaa tiri Baabilmandab eeg, ma adkaysan karayo.
War wallahi waxba kuu noqonayn. Taada difaaco taada.
De waxaan muud gelayaa shalu maro waqtigiisa hadle.
Dee maya, difaaca taad. Somaliland waaba heshiinaan ku leeyahay, maxaa rabtaa adigu?
War dee beenlow, madaxweynaha waa beenlow dhe, Xasan Sheekh waa beenlow dhe, marka waa ka haraya.
War yaa Ilaahay yaqaan. War adigu horta xagee jirtaa adigu yaa tahay?
War de shalu marow ninkaa ma aamusinaysaa mise waa uga aamusan? Dooda waa iska siinaa. Odayga ma
Isu daaya
Maya, who are you?
adkaysan karayo.
hadalka, isu daaya, isu daaya.
Saacad baan dhegeysanayna.
Dee maya, Maxamedow, dee meelaha
Geesiyow ka
Ma
ninku reer Somaliland
jawaab
ma adkaysan karayo odagani maadaama aanu doodi karin.
baa tahay mise waa reer Puntland?
Eeg,
Maxamedow, time inooga dhigo si dooda ay odayadu u kala helaan, inana aynu hadhow gadaal uga qaadano. Time time ka dhig.
Su'aalaha hor yaalla, Su-aasha waxaa la yidhi, war isu kaaya waafaji, Somaliland waa ictiraafsanahay, waa dowlad, iyo maalin kasta madaxweynihii aa lahayd waa madaxweynahayga.
Waayahay. Waar mee behind the scene ololow sig saaxiib, waar behind the scene mee shanta mirir u saar
Ii saar shanta mirir.
Ah. U saar shan olol u saar shan.
Ii saar shanta mirir, shan. Ii saar shanta.
Saca oo dhan buu hadlaye.
Okay. Marka horta waxaa weeye, war heer
Ee dadka kale sii
Muud ka gal geesi.
odayga oday waala weeye.
Muud ka gal ninka daa sii daa olol.
Okay, dood baa meeshan shalu maray inoo soo dhigay. Dooddu inoo soo maray waxay ahayd ninkii Xasan Sheekh ahaa oo intuu war hadlay yiri Baabilmandab ayaanu xoraynaa, safiirkaas Israel u magacowday Somaliland haddii uu yimaado cawaaqixumo ayuu kala kulmayaa, waxaana ku kalifaysaa Soomaaliya in waxaa la yidhahdo Soomaaliya inay xidho Baabilmandabka. Marka waxaan sheegay anuu doodaydu ahayd, horta Baabilmandab Soomaaliya awoodba kuma leh, oo waa dhulkaas maxaa la yihahdaa Strait Hormuz ama biyaxireenka wadamadaas Jabuuti, Eritrea iyo Yemen ah, oo dee taasi jaahilnimada Xasan Sheekh bay maraysa. Ninkan marka Xasan difaac sheeganaya inuu Xasan madaxweyne u yahay, wixiiba intuu ka tegay wuxuu yidhi anagu Somaliland waa ictiraafsannahay oo Somaliland waa dowlad, waa dowlad jirta. Inuu yidhaahdo qofka mathematicalka dhigtay waa garan karaa. Haddii ABC, haddii ay Somaliland dowlad tahay oo dowlad loo aaminsan yahay, idan Xasan Sheekh waa beenlow, wuxuu sheegayana waxba kama jiraan. Marka uu leeyahay waddan iyo waxaa lagu soo xadgudbay xuduud oo Israel ku soo xadgudbay, waxba kama jiraan. Marka ama inuu qofku wixii qaato oo bilan oo yidhaahdo, Xasan waa madaxweynahaygii, wuxuu ku hadlanahaygana ma aha weeye. Hadalladii meesha way yaaleen, warqaddii uu soo saaray waa yaallaa, statement uu mataqliya ma kala go'ayso, Israa'iilna xadgudub bay nagu samaysay. Maantana beentaa ujeedaana Baabilmandabka uu soo dhigay. Marka qofka la doodaya waa inuu waxaan isu kaya waafajiyaa. Sidee uu leeyahay Somaliland waa dhul iyo waddan jiro, waa dowlad gooni ah, ninkii iyo dhulkii uu aaminsanaa uu leeyahay madaxweyne u yahayna uu waxaa ku hadlayo, waraaqaha soo saarayo, dee labadooda mid baa beenlow noqonaya, labaduba run ma wada sheegi karaan. Midda kale oo meesha taallo oo iyana la yaabo, waxaa jiri jiray wax la yahdo ninkan Gees uu difaaci jiray oo maalin kasta ummadda oo la jiri jiray Waqooyi Bari, halka idinka wada maqlaya caa wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa brank, waxba kama jiraan, dowladda Somaliland baa jirta, dowladda Somaliland bay hoos yimaadaan. Marka qolooyinka Waqooyi Bari sheegta ama SS Khaatumo ama Sool Bari ha maqlaan hadalkaas. Ninkan Geesi oo Xasan Sheekh difaacaya wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad, waxaa la yidhahdo Waqooyi Barina waxba kama jiraan, waa brank. Marka arrimahaasaa la raba inuu waafaqo. Tan kale oo Puntland waa laga hadli karaa, waa dood kale haddaad furaysaan, oo iyada nafteeduna waa weji la maro weeye. Laakiin doodan maanta inoo taalla meesha waa hadalkaas caqli darrada iyo maskax darrada ah oo qolooyinkan Muqdisho AMISOMka ku ilaaliso Xasan iyo wasaaraddii arrimihiisa dibadda ka soo baxaya, oo intay waasheen markii Israel ay u magacowday safiir Somaliland ay waxay sameeyaan garan waayeen, mar ay warqad soo saarayaan, mar ay Turki u cararayaan, mar ay leeyihiin Baabilmandab barxun oo jahwareer ah. Marka siyaasadda noocaasa ma difaaci karaa, wax ma u sababayn karaa isagoo aan meelo kale isku qaadin? Qofku marka argumentka laga helo waa inuu mataqaanaa wax la yidhahdo isku daya inuu dooda bedelo, maadaama aanu doodii difaaci karin. Very simple. Qof baa umalaynaya inuu ahaa Maxamed war waxaan sidee isu kaayo waafaqsii. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland, oo Somaliland waa dowlad jirta, iyo madaxweynahaygu waa Xasan, oo dee Xasan waxaas ku hadlaya, waxaas soo saaraya. Waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Waqooyi Bari, waxaan kaloo aaminsanahay la yidhahdo dowlad Somaliland. De wixii waa contradiction, waa wax iska hor imanaya. Marka qofku waxa loo baahan yahay inuu marka uu argument samaynayo inuu argumentkiisa ku sameeyo academic way ama wax ummadda caqli geli kara. Kolkaas inta qof dhegeysanaya marka 200 iyo ziyaada dhegeysanaysaa.
Ololow, inagu mid ahaan karnaa Yahay inagu dowladda caqliyadu saas yahay, see baan uga mid ahaan karnaa inagoo haddaan reer Puntland?
Inaad tiraahid madaxweynahaygii waa beenlow. So, waa yellow muudgal muudgal in uu yiraahdo doodda meesha taalla, madaxweynahaygu waa beenlow, Somalilandna waa dowlad, oo waxaanu soo saarayo dhan waxba kama jiraan. Marka waa ka haraya ninka, dood iguma leh, waayo beri buu iska dhigay wuxuu ninkan iyo waxaanu wato iyo wixiis waxba ka jiraan. Anigu ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland, isagana waxaan uu ku hadlay waa qalad. Laakiin hadduu laba iskuma heli kartid, Xasanna waa difaacayaa oo wuxuu ku hadlaa waa sax, Somalilandna waa dowlad oo waxaan u ictiraafsanahay dowlad sidaadkaas. Marka labadaaba waa Xasan iyo Waqooyi Bariba ka tanaasul, wax tirahda waxba kama jiraan oo Somaliland baa saxa, ama waxaad tirahda iyagaa sax.
Laakiin you can't have it both ways. Yani laba iskuma heli kar. Marka waa kuu soo dhigay Maxamed, aad iyo mahadsanta.
Geesigaynu shanka daqiiqa isagana siinanaa, kadib falanqadaynu gelinaynaa. U saar geesiga. Ma jooga horta geesigu? Geesiga ma joogtaa?
Waa joogaa Maxamedow, waa joogaa.
Qaado, qaado.
Horta Maxamedow, waxaan horta beeninayaa, horta qof beenleeyo, qof ku hor joogo been sheegaya adduunka lama arag. Hadda wuu ku hor fadhiyaa, haddana adigu been kaa sheegaya. Waqooyi baraanu maba soo hadal qaadinba, maba soo hadal qaadin. Adinkoo dhan markhaati baa ka tihi. Waa dowlad iyo waa shacab iyo waa Somaliland iyo waa Puntland iyo midna ma dhihin. Waa marka koobaad. Horta been adigiyo taagan oo dadkoo dhan ay joogaan buu been iga gudbanaya. Anigu Somaliland baan sheegay, wax kaloo aan sheegay male. Ilaa haddana Somaliland baa layihahda. Waqooyi baraa Somaliland tidhaahda, Koonfur Galbeed baa Somaliland tidhaahda, Muqdishoa Somaliland tidhaahda. Waa magac dad iska leeyahay, dowlad maamul iska leeyahay wey Somaliland. Dad kalena anigu meelna uma saarin, qolo kalena kuma hiigan. Marka labaad, ninkaan hadlaya ma fahmin wuxuu ka hadlayo. Anigu ma fahminba. Anigu asagaan ku dheganahay, asaguna Xasan buu xagga Xasan buu jira. Somaliland asagu wuxuu u diidan yahay inaan dowlad ku sheego miyuu u diidan yahay asagu hadda? Ma isagaa u diidan mise waa ku faraxsan yahay? Nooma sheegin inuu ku faraxsan yahay iyo inuu u diidan yahay, nooma sheegin. Anigu shakhsiyadaydan ka hadlay, aragtidaydaan ka hadlay. Madaxweynahayguna wuxuu yidhi Somaliland waxaan wada hadal baan la yeelanay, waa dagaalamaynaa, waa dilaynaa, waa duulaynaa, waa soconaynaa, midda kabaanaan dowlada meeshaan la xirahayana oo muxuu ahayey maalmadasta la xirahayana, dowlado badan oo saaxiiba oo Geeska Afrika degan baa heshiisya hadday ku galeenna waa la arki doonaa. Dowladaan ka tirsanna annagu, Geeska Afrikaan ka tirsannahay kow, Midowga Carabtaan ka tirsannahay, Arab League baan ka tirsannahay, Midowga Carabta waxaan ka tirsannahay, Africa meelo badan baan ka tirsannahay. Badduna Africa unbaa iskale iyo Carabahaas. Marka haddii wax ku soo wajahan yihiin oo waxaanaan ogeyn ay jiraan, dee geeska in la wada waardiyeysto waa wax jira. Haddii wax kala jiraan, taas waa midda dowladda u taala, taa kaba hadli maayo anugu. Caraba marka academicna waa kuleeyahay, meel alle meel ku socda iyo meel ka socdana lama garanayo. Madaxweyne been buu haddana daldalaya oo qofkii la joogo haddana been ka sheegaya. Aniga qofna been kama sheegayo, maamul kalama soo qaada. Reer Puntland nimanka la yidhaahdo waa reer Soomaaliya, ayagoo didahaya isa naga soo hoosgeli. Siyaasadda annaga iyo ayaga way naga dhaxaysaa. Ciidankayagii baa jooga, odayaasheedii baa jooga, maamulkii baa jooga, siyaasiyiintii oo dhan baa joogta, xisbiyaa Xamar uga furan. Nin baa anagu raadinaynaa oo ka rabnaa inaan ka qabanna, ayagaan badbaadinaynaa. Waxaan badbaadinaynaa waa shacabka Puntland. Maxaan ka badbaadinaynaa? Waxaan ka badbaadinaynaa yaa kudkude dhigyacaba baan ka badbaadinaynaa. Yaa soo qabanaya? Reer Puntland baa soo qabanaya. Ha, ciidamadaa soo qabanaya, shacabkiisaa ka hormaanaya. Halkaas political baa ka socda. Ma lala diriraya? Xabad ma lagu ridaya? Maya. Diyaarad iyo xabad iyo ciidan iyo dagaal iyo midna looguma socdo. Maamulkaas maamul jira ma yahay? Yes, waa maamul jira. Ma degan yahay? Waa degan yahay. Ma in lagu xadgudbaa xaq miya? Maya, maaha in lagu xadgudbo. Dowladdii buu la shaqayn waayey, dalkii horumarkiisuu diiday, sharcigii buu diiday. Waa nin halkaa fadhiya, waa warlords. Sida warlordkaan loola xisaabtamay. Wax kale oo meeshaan yaalla iyo qabiil la neceb yahay iyo qabiil lala dirirayaa midna ma jirto. Kii ooyayow askari u qoro, u tag asaga. Haddaad ag tagtana adigana kula soo qabanayna. Adiga hadda meeshaan joogaa, u tag, ciidan u noqo, soo ag fadhiiso, waa lagula soo qabanaya adoo la jooga oo difaacaya haddii lagu qabto. Wax kaleeto oo dhiboo meeshaan yaallaa ma jiraan. Yaan la isku mashquulin, mashquul ma jiro. Siyaasad haddaa buubinaysaana tii Puntland buubiya, iska daaya Somaliland, faraha kala baxa. Maxaa idinka galay Somaliland? Baa adinku naga xigtaan annaga. Somaliland baa ka tirsantihiin, adigu kama tirsanid. Siyaasadda Somaliland faraha kala baxa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland bay u taallaa. War annaga iyo adinka maxaa naga dhexeeya? Warlordkan ma soo qabanaysaan mase ma soo qabanaysaan? Annaga fasax baa nala siiyey, go ahead. Madaxweyne annaga waa la fasaxay. Yaa fasaxay? Isimadii, boqorradii, suldaamadii, muxuu islaamadii, kulli waa fasaxeen. Siyaasiyiintii waana la fasaxay. Waa lagugu dhex jiraa, waana lagu soo qabanay.
Xaalad kale oo aad abuurayso meesha ma taalo. Xasan hadduu doqon yahay, waa suu sheegay ninkaas uu doqon yahay, maxaa ku agdhigay? Ama raac ama carar, labadaa mid samee. Siyaasadda goobjoog baa laga yahay, halkaa dad waaweyn baa ku dooda, siyaasad baa lagu doodaa. Qofkii doonaya inuu akademi ka noqdo meeshaanoo sharci yaqaana waa joogaaye, wax ka bartan ha yimaado. Qofkii dee wax isku haysto oo cilmi haystaan ha yimaado. Waa mahadsantihi.
Maxamedow, halkaa marsi kabacdi falanqada isagana ku celi, kabacdina falanqada qaata.
Waaye.
Okay.
Waaye.
Halkaa mariisa.
Saar.
Okay.
Bal waaye, 5 miro kale u saar.
Okay, horta eeg.
Dheeraanaysaa bal waaye.
Waa halkaa mar, waa halkaa mar isagana.
Mar hadday codsadeen odayaashu markaas inuu
Maya, falanqada qaata kabacdi Imratoro.
Hadduu ku noqdo anigu way ku celinaysaa. Hadduu itaabto
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Geesi
Warsi isaamas dhigiyo kugu karina dhiga adaa qofka. Horta waa cajiib, waxaa la yidhahdaa qofku qofo waa aqoontiisa intay gaarsan tahay. Meesha dood baa taalla, ageen inaan doodda ku soo celiyo baan rabaa. Doodda waxa weeye, ninkaad Xasan Sheekh baa hadlay, wuxuu yidhi safiirka Israel hadduu yimaado Somaliland, Baabilmandan baan xiraynaa, cawaaqib xumaana lagala kulmayaa. Dooddu marka dooddu saasay ahayd. Geesi waxaa lagu yidhi, bal waxa isu kaaga waafajisaa, Somaliland baan ictiraafsanahay oo Somaliland waa dowlad, Xasanna waa ii madaxweyne. Iminka wuxuu yidhi faraha kala baxa Somaliland. Dee madaxweynahaaga u sheeg, waxaad tiraahdaa faraha kala bax. Isagaa Somaliland waraaqo ka soo saaraya, isagaa Somaliland hadallo khalasan ku ridaya, isagaa sheeganaya dhul iyo dad aanu maamulin. Ma difaaci kartaa? Haddaadan difaaci karin, waxaad tirahdaa waa beenlow. Laakiin idan bood isku qarisid oo isku qaadid Puntland, tan Puntland waa kaala doodi karaa iyada nafteeda, halkaasaan kaa marinaya. Waayo doodaadii intaad iswaafajin lahayd su'aalihii iyo tobigii meesha yaallay, waxaad u carartay wax kale oo aan meesha ool oo ah Puntland. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeye, wuxuu yidhi Waqooyi Bari kama hadlin, oo sidaadan uga hadlin. Waxaa lagu magacaabay Waqooyi Bari soo Somaliland kama mid ah. Ee qofku markuu yahay weak ama uu yahay wax la yidhaahdo double standard ama aanu siyaasadiisa caddayn karin, waa taasoo kale. Wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari kama hadlinoo Somaliland oo Waqooyi Barigan la sheegaya miyaanay part of Somaliland ahayn? Ma oran karo, waayo wuxuu rabaa labadiiba inuu raalli geliyo. Wuxuu rabaa qolooyinkan waqooyi kuwii Somaliland inuu raalli geliyaa rabaa. Waa nooc min siyaasad waalan ah. Wuu caytamay oo madaxweyne Deni buu caayay, laakiin dhinacaa la aadi maayo, waayo Xasan waa caayi karaa iyo wuxuu yahay. Laakiin doodii baan usoo noqonaya. Su-aal baa meeshan taallay. Su-aasha meesha taallay waxa weeye, Xasan iyo dowladdiisu jahwareer baa ku dhacay markii Israel u magacowday safiir Somaliland. Xasan wuxuu soo saaray waraaqo statementna ah, hadalluu ku hadlay. Ninkaas geesi oo Xasan aaminsan inuu yahay madaxweynihiisa wuxuu ku leeyahay Somaliland waaba dowladba. De hadday Somaliland dowlad tahay, madaxweynahaagu waa beenlow, laanna madaxweynahaagu wuxuu leeyahay Somaliland dowlad maaha eh, anaga Soomaaliya ka mid tahay. Waa ka eeg, again wuu kusoo noqon doonaa, waa ka cararaya. Bal carar ha ka jawaabahay waafaji labada mid, waayo hadalkiisu su u dhigayo ama isaga ayaa Xasan Sheekh aan aaminsanayn oo Xasan Sheekh wuxuu ka hadlaya waa qalad, ama isaga baa qalad sheegaya. Waayo Xasan Sheekh hadduu sax sheegayo oo isaguna de waa inuu tan Xasan Sheekh qaato. Laakiin hadday tiisu sax tahay oo Somaliland dowlad tahay oo Soomaaliya wax mataqaanaa awooda aanay ku lahayn, de ma haynu sheegtay de sidaa marka u difaaci kartaa, oran kartaa Xasan baa waxaanu soo saaray asaga. Midda kale, waxaa loogu magacaabo ama loogu Waqooyi Bari waa Somaliland, waa British protected, isagu ma garanaya, laga yaabaa waa dhulkii Ingiriisku guumaysan jiray. Sidee baad uga saari kartaa Somaliland islamarkaana oran Somaliland? Eg, again board ba isku qarin doona, anuu saa ma oran anuu. Eg, waxani waa dood geesiyo. Haddaadan ka qayb qaadan karin ama aadan intellectual level discussionka aadan lahayn, waa give up baa la sameeyaa. Waxaa la wani anuu doodan kama qayb gelayo, laakiin Puntland baan xagga aadayo, waxaas kula mari maayo anigu dhaca karta. Tan Puntland waa mar gooni oo kula daya. Arrinta meesha taalla waxa weeye, madaxweynahaaga aad leedahay aniga madaxweynu ii yahay, waxaa ka soo baxaya waraaqo, waxaa ka soo baxaya hadalla kullid ah Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo wax lagu magacaabo. Adigii halkanaa soo taaganta waxaa leedahay anigoo madaxweynuhu uu yahay Xasan Sheekh, aniga uu yahay ninka ii wanaagsanaa Xasan Sheekh oo aan aaminsan wax alla wuxuu yidhaahdo, ayaa waxaan leeyahay Somaliland waa dowlad jirta. Okay, haddaad leedahay Somaliland waa dowlad jirta, dee madaxweynahaagu waa been low. Labadiina mid baa been sheegaya, ama adigaanay daacad ka ahayn Somaliland baan Aaminsanahay iyo dhulkeeda iyo dowladnimadeeda ama waxa ka isma qaban karaan. Isu kaaya qabadsii baa la yidhi, meel kale ha isku qaadin. Ama Xasan ku adkayso oo waxaad tidhahdaa Xasan waa madaxweynahayga, waxa uu yidhina waa difaacaya, waana saxsan yahay. Ama waxaad tidhahdaa madaxweynahaygu qalad buu sameeyey, kumana raacsanay arrimahaas, dadkaa Somalilandna waa dowlad gooniya. Waa hadal la gartay, wixii beri waa iska bari yeeshay. Laakiin beerka jecel xagga jecel, you can't have it. Ma dhacayso. Ay tan Puntland waa lagula soo noqonaya, waa lagula doodayaa. Marka anuu doodaydii waxaan kusoo gabagabanayaa, ninkani waa double standard, waana ninaan go'aan lahayn, waana nin dadka baqanaya. Waayo wuxuu isleeyahay dadka Somaliland oo halkan kula joogana raalli geli, kuwa waqooyi barina raalli geli, Xasan oo madaxweynahaygana raalli geli. Wuxuuna wax isqabanaya ma aha. Su-aashuna waa very simple: bal saddexdaa wax isu kaaya qabadsii adoo aan Puntland iyo madaxweyne Deni caayin oo aan ku
Waayahay.
Kabacdi falaqada qaata.
Olol geesiga ku celi markaa dibato, markaasaynu falaqada qaadanayna. War geesiga soo ma joogtid? Waad dhegeysanaysaan filaya oo dooda odayga.
Waa dhegeysanayaa, laakiin meesha haddii
Halkaa ka qaad.
Aniga asagu reer Soomaaliyaan nahay, Somaliland waa Somaliland. Labadeedu caawa dhan inaan Somaliland ka doodno xaq ba uma lihin, waayo reer Somaliland waa joogaan, iyagaan ka doodi karnaa. Anigu caawa dhan hoosta iga geliyo hadba Somaliland, Somaliland, Somaliland inuu yidhahdo, anigu xaq baan u leeyahay, siyaasi baan, inaan nin walba raalli geliyo. Nin walba inaan raalli geliyo oonan dhibaato ka abuurin. Dee siyaasinimadeeda ii geynaysa, dhib ma leh. Somaliland baan rabin inaan cuqdad ka abuurto, qolo kalena rabin inaan cuqdad ka abuurto. Aniga waxaan jeclaan lahaa marka doodda in lagu soo celiyo laba mid. Bahashu hadday halkaa hadda gaartay, reer Puntlandna ay meeshaa joogaan, bahashaa reer Puntland oo Puntland sheeganaya dowladda Soomaaliya iyo anigoo dowladda Soomaaliya wakiil ka noqonaya oo waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda ka hadlaya, in falanqana loo gashaa waa fiicanta. Annagoo reer koonfur iyo reer waqooyi ana in falanqana loo gashaa waa fiicnaan laha. Laakiin isnuugnuugga noocaan oo kaleeta dee wuxuu ka imaanaya ma garanayo. Labo, meeshaan saddex meelood baa lagu jooga. Soomaaliya iyo Somaliland baan ku fadhinaa halkan. Ama dooda Soomaaliya iyo Somaliland anoo fura oo meel noo geeya, ama Puntland iyo Soomaaliya oo anugu aan wakiil ka ahay, madaxweynaha wakiilkiisa aan ahay, noo fura oo meel noo geeya. Waxaa soo siyaasadaha adduunka na geeya. Marka siyaasadaha adduunka inta na geysaan, dowladahan Geeska Afrika iyo badda tan waxa laga dabacsan yahay iyo meesha hadalladu ka soo baxeen hanala geeyo. Marka anigu dood sharaf laa rabaayo oo dee rag waaweyn oo rag sharci yaqaan oo aqoon-yahana meesha fadhiya oo wax bartay. Ma rabo waxyaalaha qaarkood marka caaw dhan ina da ku hayo meeshaan. Waxaan rabaa dood qeexan oo wadda haysata oo cilmiyeysan oo dadka hoos jooga ee 300 ah oo hoos naga fadhiya ay wax ka faa'iidi karaan, dad ikhyaar oo meesha ku sheekaysanayo siyaasaddii ka hadlaya inaan noqon karno, dad iscaayahayo dee kor meeg ku haysto heesho isku haysta inaan noqonno. Labadaasa la xiisaynayo ama siyaasaddii ikhyaarnimada ahayd iyo dowladnimada aan kusoo noqono. Dad waaweyn baa nahay, dad isla jaan qaadi karana meesha lagu soo casuumo. Qolkana qol ballaaran oo siyaasadaha looga hadlo, muxuu ahaye dadka muxuu ama tiri angle ha noqdo ama two angle ha noqdee looga hadli karaa ha noqdo. Laakiin caawa dhan adigu Somaliland inaan ku hayno Somaliland maxaa innagii baa reer koonfur baa nahay. Annagu aan taayada ka wada hadal annaga reer koonfure. Somaliland halkaasay joogtaa, waa waqooyi baa layihahdaye. Annaga reer koonfure bal teeni aan ka wada hadalno. Iyagu dowladda koonfureed bay noo yaqaaniin. Qof aan haadna haysanoo meel ku gabado hayso. Annagu dowladdii waa soo ballaaratay, ilaa iyo dhulkii bay soo qabsanaysaa, dowladdii way soo socotaa, maamul qabiileedyadii ummaddaa nafta u keenay baa la qaqabanayaa, hawshu way socotaa. Dowladda Soomaaliya awooddeedii bay la soo baxaysa, wixii ka hor yimaadana waa soo tiiraysa.
Marka waa tiri qodobku waa gabagabaysay, intii weeye waa gabagabaysay. Marka falanqadaynu gelinaynaa, Maxamed ku tuur. Halkaasaan ka sii qaadnaa.
Falanqadaynu sii daynaa mar haddii geesiga ay ka soo dhammaatay. Labada oday waa wada hadleen, doodoodana waa dhegeysanayseen. Runtii laba dacal bay u badnayd. Dee waxbaynu kala oranaynaa, rag waaweyn bay jooga. Dooduna waxaan filayaa bilowgeedu iyo buddigeedu waxa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu maanta dee uu yidhi waxaan xidhayaa Baabilmandab.
Halkaa qudheeda doctoorka inoo sixi ma Baab Almandab bay ku sax tahay? Kole behind the scene waa joogaa, dadka qaarba sibay ugu dhawaaqayeen. Hadhow isaga iyagaa inoo sixi aqoon-yahanadaasi. Falaqadaynu gelinaynaa ayaa ugu soo horreeyey tolo Waayeel iyo Ismaaciil iyo Bahayn.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Halkaa Waayahee, saar abti u saar 5 daqiiqo.
Saddex qaybood baan u kala saaraynaa doodda. Mid waxaanu gelaynaa dooddan Baabulmandab iyo sheegashada Soomaaliya, midna doodii Olol iyo doodii ninka la yidhahda iyo tii Geesi. Saddexdaas u kala qaadaynaa. Baabulmandab iyo sheegashadeedu waa caro niici ka kacday oo macnaha nimanka reer Somaliland iyo Israa'iil wada shaqayntoodii iyo dowlad inay halkaa ka noqdeen iyo inaan waxba laga oran karin, madax ciidla dhac baan u aragnaa. Xasanna awood uu maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo dowladda Soomaaliya hadda laga sheegaa ay Baabulmandab ama ku gaarto ama ay dalkeeda ku nadiifisaa ma jirto. Marka iyada wax badan kaga noqon mayno oo way iska caddaa. Wixiina waxaa la rabaa wakhtiga inaynu siino maaragtay wixii macquul ah. Arrinta Olol iyo ninka la yidhaahdo ee ay isku haystaan, ninka la yidhaahdo Geesi, Geesi waxa weeye waa laga garjoogaa oo aragtidayda waxa weeye waa laga garjoogaa inuu yidhaahdo anigu ka hadli mahayo baabka Xasan iyo Somaliland bay u taallaa oo baaban ka hadli kara ma aha. Waa war la garan karo, laakiin laga jecel luga jecel meesha kama shaqayso. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo aaminsan dalka Soomaaliya inuu mid yahay baan anigu taageerayaa. Waxaana aaminsanahay Somaliland in ay tahay dowlad gaar u taagan, laba isqabanaysa ma aha. Oo macnaha aniga aragtidayda arrintaa marka waxaad moodaa in ninka la yidhaahdo Geesi looga gar leeyahay, isaguna inuu isdhiibana uu diidan yahay, inuu garasho bixiyana uu diidan yahay. Sidii hadalka Olol u dhigay oo ahayd, war xitaa waxaad tidhaahdaa madaxweynahaygu waa ka khaldan yahay oo isagu waa beenlow oo niman uusan awood uu ku muquuniye uusan lahayn buu sheeganahayaa, dowladnimaduna un saxday halkaa maraysa, laakiin anigu waa taageersanahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma taageersana, mana aqoonsanan Somaliland inay dowlad tahay, laakiin anigu waan aqoonsanahay shakhsi ahaan, waa wax la qaadan karo. Laakiin gaba'dan kale oo dhan ma ay oolin meesha. Ninka la yidhahdo Olol, arrintaa waad ku saxsan tahay, laakiin waxaa taagan dooddan reer Puntland haddaanu nahay annagu oo aan reer Puntland nahay, doodda meesha anigu aan hadda ka soo galay oo Olol isku meel baan xabadda u ridnaa, laakiin meesha anigu aan ka diidanahay waxa weye, annagu reer Puntland haddaan nahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa kasii mid ahaanshaha Soomaaliya. Marka waxaan taagnahay war xalaal barqaa la qashaayo wayfo 24/7, marna dowladda federaalka aan wax uga sheegaynaa, marna aan uga tirsannahay, wax shaqayn kara ma aha. Af muslim afgaala waa in mid laga helaa. Anigu weliba aad waxaan u taageersanahay in Puntland ay ku dhawaaqdo in ay tahay dowlad madax bannaan, aysanna waxba la dhiilgaraynayn. Laakiin Xasan baan meesha ka tuuranaynaa, waqtigii baa dhammaaday, uga tegi mayno magaciisa. Xoogaa arrintaas reer Puntland anigu waan ku diidanahay siyaasaddaasna. Xoogaa waxaad moodaa marakan annaga reer Puntland ah inaanaan sida reer Somaliland oo kale aan ahayn. Somaliland dadkeedu hadda waxaa weeye niman caloosha u shaqaystayaal oo mushaarkooda qaato oo aan shaqo ku lahayn. Ninku markuu xildhibaanadiisa ama soo dhamaysto ama wasiirnimadiisa soo dhamaysto, isagoo edeble maamulka Somaliland inta yimaada isdhiiba oo yidhaahda war haddii halla i cafiyo anigu xil ma haye, waa dhacdaa. Laakiin nin xildhibaana iyo nin wasiir ah oo macnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ma tegi karo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Muqdisho ma tegi karo, kumana soo noqon karo. Ee Hargeysa ma tegi karaan le, kumana soo noqon karo. Laakiin annaga reer Puntland waxaad moodaa madaxdayadii iyo ismadii iyo meeshii oo dhan inaan xagga jirno, in macnaha hawshii la isku aragti duwan yahay, inaanaan ogolayn oo madaxdiina hogaaminayso Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu horreeyo uusan lahayn war anigu Xasan iyo waxaan iyo meeshaan waxa yaalla sida nimankaa reer Somaliland caqlina kuma heshiin karno, waxna lama yeelan karna, bannaankaan ka ahay oo dowlad baan ka ahay. Marka haddaan taa oran weyne in nala sheegto oo la yidhaahdo Raas Casayr iyo Baalmanda baa idinkugu imaanaynaa oo hawshaas waa magiciiseynaynaa, waxaan u malaynayaa iyadana garbaa laynoo kaga leeyahay. Marka anigu waxaan taageersanahay qodobka ah war nimankaan aan xiriirka u jarno oo nimanka reer Somaliland walaalka wax wanaagsan waa looga daydaa, bannaanka say u mareen aynu bannaanka uga marno, may garat. Marka Olol hadalkaygu horta halkaasuu daaranaa. Marka doodda waxaan kusoo gabagabaynaynaa doodda dowladnimada Somaliland iyo heerka Xasan ka taagan yahay iyo heerka Geesi uu ka marahayo laba isqaadanaysa maaha. Goosha dooddaa waxaa ku saxsan ninka la yidhaahdo Olol baa ku saxsan. Doodan kaloo Geesi uu leeyahay aynu wax falanqaynana waa inoo furan tahay oo waxaan rabnaan falanqayn karnaa, ama maamul iyo dowladdaan falanqayn karnaa, ama Somaliland baan falanqayn karnaa, ama caalamkaan falanqayn karnaa. Marka aad baa umahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Yahay aad shaashada inoo garaaca. Doctoorkiina waa inagu soo biiray, waa salaamaya saaxiibkay.
Suldaan, waa ku salaamo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baan Aad baan kuu salaamayaa.
Ismaaciil iyo Behind the Policy oo magacii soo bedeshay, labadaa nin baa kolley hadda dooda leh, ma garanaya ka soo horreeyey. Labada ninba waa laba nin oo macquul, iyagaasa sheegi kolley.
Inuu qaadanaya waan qaadanayaa kolley, haddii kalena.
Ismaaciil oo miyaa joogtaa?
Haye, si isaga waan ka dambaynaya.
Waaya, adigu isa saar haddaba abti oo qaado.
Waa caadi. Maya, ninkaasaan ku calaamadsaneed, maadsantay. Horta waan
Soco, anaa kuu saaraya. Soco, soco, waan joogaa, anaa kuu saaraya.
Waad maadsantay, nader. War horta war isalaamaya dhammaantiin. Horta ragga si fiican baan u dhegeysto, waxbaa iga baxay. Waxa iga baxay waxa weeyaan inuu Geesi inuu khaldan yahay. Run ahaantii uma arko ninka dee reer Banaadir ee reer Muqdisho. Ninka loo yaqaano Olo laftarkiisa inuu khaldan yahay aniga uma arko, waayo nin waliba wuxuu difaacaya dee ajandihiisa iyo programkiisu difaacaya. Geesi laakiin waxaad moodaa runtii xaqiiqada inuu yara dhow yahay oo wuxuu yidhi: "Warnimo yahow, Somaliland waa nalaga faramaroojiyey, Israa'iil iyo Trump baa naga faramaroojiyey, wixii cayn nagu dhacaysay waad arkaysay, wixii Soomaali uu Trump caayayey waad arkaysay, waxaana lagu haystee nalagu qabsadayna waa Somaliland, faraha ka qaado." Marka waa u taagyaa maaro weyn. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa buu taagan yahay. Anuu hadalka Geesi waxaan ka fahmay: midho guntigaaga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Midhaha guntigaaga ku jira markaa waa maxay? Waa haybaddii iyo qarannimadii Soomaaliya oo lix maamul goboleed ay bedeleen: waa Puntland, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Banaadirland. Dee tiri uun adigu, lix maamul goboleed baa bedelay. Marka wuxuu taagan yahay bal tiibaan kuwa midhaha guntigayga ku jira ayaa ku mintidaya. Anigana run ahaantii taasi ilama khaldano oo hadba waxaa la isu badbaadiyaa qaabkaad isu badbaadin karto. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa laga hayay: "Sallax meeshii aan ahayn suulashaan dhigan." Yacni waa raad garanayaayo cadowgayga waa u raad gadanayaayo, waxa weeyaanay isaanu raadkayga iyo aanu raacdayda aanu helin. Anigu run ahaantii arrinkaas arrin ila xun maaha. Haddii nimankaa haweeyedhaan war Somaliland waa tagtay oo dee reer galbeedkii dunidu waa naga faramaroojisay, inta hadhay baanu ku fara adaygeenaa, intaa waxa weeyaan annaga hana lagu soo gaadho oo inta hana lagala xisaabtamo. Aniga nimankaasi waxay leeyihiin niman waxa weeyaanay lexejeclay ku jirto oo wadaniyada ku jirto. Midda kale, Geesi laftarkiisu dee ololow sidaad adiga laftarkaagu xildhibaanada direed u doonaysa buu u doonaya, doorashadiina waa soo dhowaatay. Laftarkiisu ololaya campaign buu ku jiraa. Madaxweynihiisa laftarkiisana wax badan buu arkay oo waxa weeye dee dunidii markuu in badan madaxa darbiga la dhacay ee la soo kiciyey mu'tamarka munadamadii Islaamka la soo kiciyey, ee Midowga Afrika la soo kiciyey, ee Jaamacaddii Carabta la soo kiciyey, ee wixii bay waxa weeyaan golihii ammaanka ay hor safteen ay waxba qaadi waayeen. Intaa in ka badan Ilaahay baa ina dilaya nimanka Hawiye oo ay difaac geli kari lahaayeen. Intaa in ka badan anigu ma hayo. Nimankaasi waa isbarax yeeleen, waxay difaaci karayeen waa difaaceen. Hadda haddii ay leeyihiin inta soo hadhay baynu ku mintidaynaa Soomaali oo intaasaanu badbaadinaynaa oo intaasa waxa weeyaanay aanu midaynaynaa oo intaasaanu dowladnimo u samaynaynaa oo intaasaanu magac xumada ka baabi'inaynaa, run ahaantii aniga nimankaasi niman ila xun maaha. Waayo maanta waxaynu ognahay dalkii Soomaaliya la dhihi jireen walaalahan aan jaarka ahayn, madaxweyne qaran waxaa bedelay hogaamiye kooxeed baa bedelay. Soomaali weyntii aanu barnay aanu u keennay waxaa bedelay Soomaali yar yar baa bedeshay. Midnimo qarantii aanu barnay iyo kelmadihii aanay lahayn tafaraaruq baa bedelay. Soomaalinimo qabyaalad baa bedeshay. Wadaniyad waxaa bedelay walaahow. Bangi waxaa bedelay xawaalad oo dalka dhana xataa lacagta aan lahayn. Marka nimankaas aniga run ahaantii waxay ila muuqdaan niman dadaalaya oo itaalkooda waxay qaban karayaan qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka Jarmalkaaba waxay ku mahmaan kulug ragiirta bay dhahaan, feersayna geegna una kriig biziigta bay dhahaan. Waxay dhahaan ninka yacni maskaxda badan ee siyaasiga waxa weeyaan waa ninka ragga ka soo horjeeda jabiye isagaan xabad ku ridin, dagaalka kaga adkaada isagaan xabad ridin. Maxaa taa kuu caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi inuu yahay? Waa midda koowaada horta waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyada mar labaad soo laabta. Hadda ninka idinku waa iska caayaysaan, ninka ay is haysaan malaa ma arkaysaan. Ninku waa nin khatara, ninku nin sahlan maaha. Abid rikoord baa u xidhan. Waa ninkii ugu horreeyay madaxweyne Soomaaliyeed oo dimuqraadiya intuu kursiga ka tegay dib u soo laabtay. Inuu horta siyaasiya taasaa idin caddaynaysa. Waa midda labaade, waa ninka Baydhabo intuu qabsaday hal qof aanu ku dhimanin. Taa laftarkeeda waxyaabaha loo baahan yahay in la eego weeyaan. Hadalkaygan waxaan kusoo gebagabaynayaa, Jarmalka waxay dhahaan ama nimanka waxa weeyaan caddaanka Austrianka waxay dhahaan "Wer zuletzt lacht" bay dhahaan, "lacht am besten". Ninka marka ugu dambaysa qosla ayaa ugu qosol qurxoon bay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa la caayi karaa, mar walba waxaa la dhihi karaa waa qoslaayey. Aniga se waxaa ii muuqata mar walba ninka ugu dambeeya qosla isaga lee waaye.
Marka halkaasaan kuu soo dhigay shaluu marow dee doodan hore aynu u wadno. Nimanka reer Puntland iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay, dee nimanka laftarkooda hadday iminka dadaalayaan si wanaagsan u hadlayaan, idinka laftarkiinu ha ka xumaanina ee inta hadhay la badbaadiyo oo Soomaali inta hadhay la ururiya. Somaliland way tagtay.
Det var godt sagt. Norwejiguna waxay idhahdaa "Det var godt sagt." Wareedhe, odaygii dee Jarmal iyo luuqado kale uu idiin adeegsaday. Dabaashu waxaan u malaynayaa caawa meel fog bay ka degaysaa. Faraqo wanaagsan oo labada dacalana waa eegay. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Allahu akbar. Caawa luuqado kale laysu adeegsanaya. Anigu waxoogaa Carabiga iyo yaroo kale aan aqaanay. Waxaan u malaynayaa inay xaaladuhu aanay intaana garanayay way dhaafaysaa. Abtigeena waxaa leeyahay aqoonta iyo cimriga baa kuu barakeeyo. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil, ma joogtaa?
Haa, Maxamed oo joogaa. Waan salaamayaa dhammaan.
Halkaa ka qaad.
Haa, me haddaan aniguna waan dhammaantood waan salaamayaa. Si wanaagsan buu dhigay ninkaa iga horreeyeyna. Niyow, marka xaqada la dul istaago, haddaynu geesii olol yaro noqono, dee ololna qadiyadda wuxuu difaacayaa federaalkii, ololna laba shay buu difaacayayo: wixii la wada lahaa federaalka iyo tii Puntland buu difaacayaa. Labadana xaq buu leeyahay qofku inuu difaaco, laakiin in lays yaro waafajiyo unbay u baahantay. Aan waxaan odhan lahaa mar dhinaca ha raaco, xagga olol ha u bato, xagga geesi ha u bato, dee federaalkii hala difaaco, marna tan kale ee arrimaha kursiga iyo wixii la wada leeyahay in doodii lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Baabalmandabkan oo sidaa uu dhigay ninka iga horreeye Xasan, meelo badan buu taataabtay, waxyaabo badan baa ku soo noqday oo negative ah. Marka Xasan mar walba anuu aragti kalaabaan qabaayo taa ka yara duwan uu ninkaa hore u dhigayo. Xasan waxaa bu rabaa in waxaan show up kala uu sameeyo, adduunkii uu arko hanjabaadan iyo hadalkan badan. Ilaa haddana adduunka Xasan lama fadhiisan oo xaaladan taagana masiirka ama Baabalmandabka ha noqoto ama qadiyadan Somaliland. Weliba Xasan waxaan anigu aaminsanahay kolley de waa siyaasi, offer buu wadaa uu wax ku goosanayo, laakiin offerkiibaa mar walba waxa u yaro muuqataa inaan de qoladan adduunka maamusha, ilaa adduunka waa la kala adagiye, aanay u joojinayn. Taasna waxaa lagu yaro baysgaraynayaa awooddii militariya Soomaaliya oon ishaysan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo shacab ahaanba, oo siyaasadda kala yaro jeedo. Marka Xasan an waxaan odhan karaa uu dadaalaya, waa sidaa u dhigaya, dadaal badan buu wadaa, laakiin dadaalkii wax ma uga hirgelayaan? May carqaladaha ka jira waddanka gudihiisii iyo siyaasadda fahanka siyaasiga ee Soomaalida ka dhex taagan oo kalsooni siyaasi aanay jirin, waxyaabo badan baa Xasan hor taagan. Tan kale ee ninka Olol haddaan u yaro noqdona, dee Ololna isaguna wuxuu difaacayaa in kursigii lagu soo noqdo, oo isagu ma diidana marnaba federaalkii oo dowladda Puntland federaalkay ka tirsantay. In wixii aragti siyaasi Xasan ay kaga hor imaadaana, anigu ma aaminsani inay gaar uga saarayso Puntland oo mar Ololna isaguna wuxuu difaacayaa in kursigii lagu soo noqdo, oo isagu ma diidana marnaba federaalkii oo dowladda Puntland federaalkay ka tirsantay.
Xaafadeed wey. Maamul xaafadeedna waxba ma xidhi karo. Eritrea waa dowlad quwad leh oo deebahay qadarayo la yaqaan oo la ictiraafsan yahay oo aan cidi maamulin. Yamanna sidaasi leeg waa dowlad quwad leh oo dowladooyin waaweyn dabada ku haya. Jabuuti waxba Baabulmandab kama go'aamiso. Kuwa joogaa maxay u joogaan? Sababo kale ay u joogaan. Sababaha ay u joogaan waa sababo ka mid ah dano kale oo ay ka fulinayaan meesha.
Waan ku salaamay Shalo Marooyo Naadir.
Waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday.
Caaliya
Waan ku salaamay.
Xasan Sheekh Maxamuud, walaal, Baabulmandab xidhiidhna lama le, xuduudna lama le. Hadduu is yidhaahdo xidhna, Xamar xaggay wax u soo marayaan? Xaggee Xamar, walaal, wax u soo marayaan? Bal ii weydii. Ilan Baabulmandab wixii Kenya aadaya, wixii meel kasta aadaya, xaggaasay soo maraan.
Dee Baabulmandab Baabulmandab dee maba degne, Soomaali ma male Baabulmandabka laga hadlayo.
Walaal, xaggay u soo marayaan? Dee maya.
Soomaali baa
Xitaa maya, dee hadduu yidhahdo waaba xidhayaa, baa kama soo qaad, xaggee Xamar wax u soo maraya?
Dee Ma Masar baa isagu, ma Masar baa isagu?
Dee Masar maba xidhi kartaba. Masar Baabulmandab adaa uga xaq leh. Masar adiga wixii soo mara baa iyada sii mara.
Haa, dee
Eeg hadda aynu isfahmi.
Ha, wixii soo.
Masar
Waa runoo dee maraakiibta shidaalka sidee Hormus ka yimi ee xagga ka soo wareegaya ilaa halkanay maraan, meel kaleba maraane.
Dee aday ku soo maraan waxaan Hormusta. Eeg, eeg, inaad naga gelin, eeg, inaadan Hormus wixii maraya marka hore aday ku soo maraan Baabulmandab, kadibna waxay u kala qaybsanayaan Mediterraneankii bay halkaa ka gelayaan. Eeg hadda Mediterraneankii markaa halkaa ka galaan, waxaan laysku haystay Hormus ay baashu waa wixii markaa Yurub iyo u kala qaybsamayey. Meelahan kale waa Yurub keliya, maaha wax kale, laakiin ugu badnaan aday ku soo marayaan. Ka Baraaziil ka yimaada aduu ku soo mari, ka Jeene ka yimaada aduu ku soo mari, ka guriga hooyadii ka yimaada aduu ku soo mari. Baddan innagaaba iskaleba, baddanba Isaaq baaba ku qoranba. Wayna waa haddii reer ahaan loo hadlayo, Hawiyana meel kama soo galo, Majeerteenna meel kama soo galo. Ciise daa hadalkiisa, Ciise xaguu deganiyo? Ciise badda xaguu ka aadi karaa? Ciise ilaa badweynta markaad badweyn haysato oo deegaan haysato oo maraakiibtaada joogi karaan, laakiin gacan yarta waxba laguma xidho. Gacan nin gantaal haysto unbaa xidhi karaa. Gacan nin gantaal haysto oo bartaa ka tooganaya markabkii soo mara unbaa xidhi kara, laakiin adigu intaad laash qaadataa soo qabanaysaa markabkiiba adigoo aan gantaalba ku ridin, waad odhanaysaa soo leexo, ama bartaasaad cashuurta kaga tirin kartaa. Marka Baabulmandab waadaa xidhi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud walaale, dowlad ka dambeysa oo Xamar ka dhalanaysa ama Soomaaliya wax la yihahdo anuu ma garanayo, koonfur ka dhalanaysa ma jirto. Tan kale, Somaliland waa waqooyi, waa dhulkii Soomaaliyeed weeye, waana waqooyi baa la yidhahdaa Somaliland. Haddii Laascaanoodna waa Somaliland, waqooyi barina waa Somaliland, waqooyi galbeedna waa Somaliland, labada jaabo waa Somaliland. Nimanka Sanaag sheeganaya, dee Sanaag nimanka la yihahdo ii sheeg, maxay ahayd nimankii Boorama, ii sheeg, Awdal State walaalle, iyaduna waa Somaliland, waa xuduuddii bay ku taallaa. Meel xuduudiina ma noqoto dowlad bal ma noqoto, maamulla lagamaba ogolaba aan maamul dowladeed ahayn. Sidaa ha loogu sheego dadkan. Xuduud walaalle ma noqdo maamul, ma noqon karo gooniya. Wuxuu noqon karaa deegaan hoostaga dowlad unbuu noqon karaa, gobol ka mida gobolkaas ama degmadaas laga magacaabo barasaabkeeda. Markaa isdejiya shacabkii cadhooday ee waqooyi bari, iyagoo ruuxadooda Somaliland waa ogolaya, waa tii indha indha hadlayey oo uu lahaa madaxweyne la aqoonsaday baa shir noo qabtay. Haddii Eebahay qadarayo, qaar badan oo ka hinaadsan waa arkayo lahaa tii kacaankii baa lagu socdaa, qof kasta waa loo sacabinayaa, dhibaato ma laha. Laakiin midaan idiin sheegaya waxa weeye, haddeerna aan ku celcelinaya, waar Xasan waa danaystay, ninkii ku daalayaana isagay daba taalla ah. Cid doorasho hadal haysa maqli maysid, xildhibaanaa lasoo xulayaa maqli maysid, xildhibaanaa sida la yeelayaa maqli maysid. Puntland iyada waa u socon laayihiin, wax Puntland u soconaya haba yaraatee ma jirto. Iyaga baa dabada isku wada dhigay, Jaala Majeerteeniya, Jaala Maxamuud Saleebaaniya, iyagaa dabada isku wada dhigay. Maanta Deni mee, xaguu jiraa? Ciidan gacan kuma hayo, waxba gacan kuma hayo. Waxa weeyaan sidii Saadaam Xuseen buu beer ku dhuumanayaa oo qarlo uu ka samaystay. Ninkan waa xitaa underground buu samaystay baa la yidhi, oo waa sii tashaday. Ma marka xaaladdu waa
Ma isnama meel buu sii qatay baas.
Meel buu sii qatay. Ma garatay? Waayo dee seediyadii baa ku kacay nimankii Bahdir. Sideedaba haddaad maqashay Maxamuud Saleebaan waa reer la yihahdo Bahdir, yaa Cabdilaahi Yuusuf ku kacay. Marka hore dadka yaryar way kugu soo kicinayaan, kadib iyagaa kugu soo kacaya. Ninka la yidhahdo Cabdilaahi Yuusuf waxaa lagu soo kiciyey nin la yihahdo Jaamac Ali Jaamac oo Muse Suldaan ahaa. Kadib yaa soo raacay? Bahdir baa soo raacday oo boqorkii ninkii loo jiray Cadde Muuse. Ma garatay? Markaa sidaas weeyaan. Haddeerna isaga waxa lagu kiciyey Saleebaanadii yaryaraa, Ugaar Saleebaan iyo Futo Saleebaan kale iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo Futo iyo bele iyo baas baa dhinacyada kaga liqay, kaga qayliyey. Ma garatay? Dee xaggan uu iska eegay, xaggana waa marka qolyihii kale. Waxa weeye waa sida maanta Garowe ma joogo oo dee Garowe cid joogtaa ma jirto.
Waad aragtay nimankii kale ee ugu tunka weynaa ee Dhulbahante oo la odhanayay ina Bisillo oo kale waa ka tegey xilkii, waa iska casilay, wuu iskaga tegey oo wuxuu arkay inaan meeshan wax faa'iidihii ka soo socon oo nimankan waqooyi bari iyo iyagu ay gacan saari doonaan mar uun haddii ay aysan ka fursan doonin, aysan ka fursan doonin gacansaar inuu dhici doono. Marka intaan gacansaar xaqani ka dhicin ayuu isagoo horta iskaga tegey, waana kasii afeeftay. Laakiin gacansaarkan waxaa ka horeeya nimankii Bahdir. Bahdir baan ku aqaan, waxa ay diiddo wallaahi waa diideen. Haddii ay yidhaahdaan waanu ku diidnay, waa sida ay ku yidhahdaan waa ku diidnay. Dani waxu suurtogelayaaba yaraatee ma jirto. 4-tii sano uu joogay iyo 3 sano oo hore muxuu qabtay? Wax allaale iyo wuxuu huhaa. Xaqiiqatan haddaan ka hadlayno, dad haddaad doonayso inaad xukunto, waa waxa waa inaad ku dhex samaysaa dadka laaya, si aad u tiraahdo dadki waa idii waxbaan idiga celinaya. Waayo waxni adaa sameeyey. Dhaqan iyo maxaa uma lihin in adeer, run baan kuu sheegaya, dhaqan uma lihin waxyaabahan qaarkood ee la sheegayo. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, dadkana waa u daynaya. Anigu qabiil iyo qabyaalad midna ka hadli mayno. Qul xaq walow kaana mara, xaqa sheeg hadduu dacarba ha ka qadhaadhaade. Somaliland iyada waxa ka khaldamay iyo waxa ka khaldan waa la sheegayaa. Haddii la sheegana ceeb ma aho, waa wanaag oo aan cay ku jirin ama reer cay ku jirin. Somaliland iyada unbaa dabada isku dhegtay mooyaane, cid Somaliland ka adkaatay ama Laascaanood kaga adkaatay ama wax kale kaga adkaaday ma jiraan. Dagaalla laguma kala adkaado, waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo inadeerkii iyo seedigii iyo waxanba waa dad iswada ah, ma garad. Laakiin Somaliland siyaasaddii oo ay ka gaabisay unbaa halkaa dhigtay. Iyadaa Somaliland halkaa isdhigtay, dhankay isdhigtay unbay weli degaysaa. Dee garan maayo sidii ay iyadu u dabaqi lahayd oo ay u waji lahayd oo ay u garqaadan lahayd. Ilaa in caanadaati dabadood la qabay. Isaaq baa isdilay, Soomaalidu waa isdishaa. Isaaq baa isdilay oo kob iska dhigay oo Garxajis iyo Habar Awal iyo Qurunqaraar isku dilay. Hawiye waa isdilay. Waa la heshiiyaa dadku, waa inaynu ognahay maxaynu isku dilna horta, ma garata. Marka annagu waanu ognahay, Isaaqna dee gartiisa ha qaato oo khaladkiisa isagu ha qaato, ha yidhaahdo war annagu waa khaldannay. Marka waaba intaaba saasay ku dhammaanayaan wax. Laakiin intuu nin iska celi, nin iska celi aad leedahay, geedunbaa ku jabi, wuxuunbaa kaaga lumi. Markaasaa ula socdo. Bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baan kuu
Qaylaya oo baruurtoodu cirka u baxday, qadaadweyntii yamyam iyo qadaadweyn iyo harsoomeer iyo maxaan cunaa iyo ku nasiibso. Waxaan kuu sheegaya, ma hawl kuu taallaa Somaliland? Waxaa loo soo magacaabay safiirka loo soo magacaabay, ma hawl kuu taallaa? Qadaadweyn, yamyam, maxaan cunaa, harsoomeero, ku nasiibso, mooryaanta, hawl kuu taalla maaha. Howlahan howlo ku taalla maaha. Dekadda Berberaan ku wareejinanaa, baddan ku wareejinaynaa. Adeerow, waxa weeye waana doonaysaan, waana rabtaan, waxba dagaalka dib haw dhigina. Dhexdeena dagaal waa yaallaa, dhexdeenna dagaal waa yaallaa, waana lagu kala hadhayaa. Idinkoo quusaana iska tegaysaan. Idink horena waa lagu kala hadhay gobollada waqooyi, iminkana hadhcad baa lagu kala hadhay. Iminkana idinkoo quusaad ka tegaysaan. Waxba dagaalada dib haw dhigina. Safiir baa la keenay, hebel kalaa halka yimi, hebel kalaa yimi, mid waliba waa imanaya dalka, mid waliba waa imanaya. Annagaa fasaxnay. Wallaahi wax walba waanu keenaynaa, balaayaanu keenaynaa, oo mucjisaanu keenaynaa, oo ictiraaf baanu keenaynaa, oo hooyadaa baanu keenaynaa, oo aabbaha baanu keenaynaa. Maxaad ka qaban kartaa? Adeero, hanugu mashquulina, hanugu mashquulina. Haddii kale waxba koonfur ha u sheegina, been iskeen siiya. Markaan isku quusanno ee kala quusanno ee isku maranno ee yaryaraanno, waa iska tegi doontaa dee. Dalkiinana Tukri baa qabsanaya. Waxa meeshan Koonfur Galbeed maaha. 59 sarfiin baa kana quraad aragtay, 20 kalaa soo socda, 20. Hawl kuu taalla maaha adeerow. Taasaa kaga baxaya. Mid kalena waa sheeg, qodob kalena waa ku darsanaya. Saleegii militarigaa ku xiga, kii Faransiiskaa ku xiga, kii Ingiriiskaa ku xiga, kaayagii baa ku xiga. Waxa weeye adeerow, cirkii dhulku waa xidhan yahay, ha soo gelina. War adeerow, adeerow, wallaahi bere hore intaa yaacdeen ayaa Kenya u gasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa yaacdaaba malkumoodka afka uga gelaysa malkumoodka.
Fiidogan hala share garayo, hala is wada gaarsiiyo. Qof wallow reer Somaliland darow, midii dudaya iyo midii caraysanayo, midii taageersanayo, fiidogan share garayo. Wadan qarana hala share garayo, is wada gaarsiiya, qarxiya imika.